Asalaamu calaykum dhammaantiin dadkaygii, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, dhammaan dadkaygii soo dhawaada. Maanta war baan idiin hayaa, soo dhawaada. Aad baan idinkaaga qaada walaalo, soo dhawo Cabdisamed Cabaas, dhammaantiin soo dhawaada. Calaykum assalaam walaalina, dhammaantiin soo dhawaada. Maanta waxaan doonayaa shan qodob oo kookooban inaan waxyaabo yar aynu ka iftiino. Barnaamijkeenuna wuxuu daaran yahay ama caawa lifekeenana idinku soo galayna waa in yar oon oo ku saabsan qarannimada Somaliland, aanay markaa wax kale iyo siyaasadihii kale iyo wixii gudaha iyo xasaani ku jirin. Markaa soo dhawaanaan idin leeyahay, soo dhawaada, soo dhawaada, dhammaantiin soo dhawaada. Maanta waxay ka mid tahay maalmahay aad u muhiimsan tahay inaynu is aragno ama reer Somaliland is waraystaan ama aynu waxyaabaha qaar ka wada hadallo. Ma jecli anigu calimaad ahaan, ma jecli inaan live soo galo, waayo dadka liveka soo gala inta badan waad aragtaan, waa dad dhaqan xumo ka sheekeynaya, kuwa qabyaalad ka sheekeynaya, kuwa ummad iyo isku diris ka sheekeynaya, waxyaaba caynkaasa. Marka iminka waxaan idiin wadaa waxyaabahan doonayo inaan idinkala hadla caawa. Shan qodob ayaan idinku soo koobaya. Runtii waxaan aaminsanahay haddii aad wakti siisaan reer Somalilandow, shantaas qodob aan idiin wado inay wax badan ku kala faa'idi doono. Qaar badan oo idinka midna ina afkaara ay aaminsanaayeen idinkoo bedele aad halkan ka tegi doontaan. Waktigana waan idiin soo koobayaa. Marka waxaan jecelahay inaad shantaa qodob caawa iga dhegaysataan. Qodob kalena waa idinka codsanayaa. Weligay idinma odhan like live share gareeya. Liveka waan soo galaa, waxaan sheegaya ummadeyda u sheegaya, waan sheegaa oo iska baxaa. Laakiin caawa waxaan idinka codsanayaa inaad share garaysaan. Waxaan doonayaa fariintaydan iyo qodobadaydani guud ahaan inay gaadhaan ummadda reer Somaliland iyo dadka kale ee Soomaalida ahba gebi ahaantoodba. Sidaa darteed waxaa idinka codsanayaa, war caawa share gareeya, share gareeya, inaad barnaamijkaygan yara kooban aad caawa share garaysaan. Qodobada aan doonayo caawa inaan idinkala hadlo, kow waa inaan hal erey horta ka idhaahdo ama bayaamin xidhiidhka Somaliland iyo Kenya. Dad badan oo reer Somaliland waxaan arkay guud ahaan in aanay fahansanayn muxuu keeni karaa xidhiidhka Somaliland iyo Kenya, maxaa lagu heshiiyey, qodobada laga wada hadlay. Waxay u baahan yihiin qeexitaan siyaasiya. Inta badan dowladuhu waxay ku wada hadlaan luuqado diblomaasiya. Dadka fariinta ay gaarsiinaysaa waxay u baahdaan fasiraado. Waxaa jira dad ku takhasusa fasiraadaha iyo ka hadalka qodobada siyaasiga dowladuhu ka heshiiyaan. Qodobka labaad aan doonaya inaan ka hadlo waxa weeyaan, hal erey weliba ka idhaahdo, innaga iyo Soomaaliya. Marar badan waxaan maqlaa dadku markay ka hadlayaan innaga iyo Soomaaliya ama reer Somaliland iyo reer Soomaaliya ay wada hadlayaan, kii dowladdu wada hadlayeen, qof reer Somaliland uu odhanayo oo kale, reer Soomaali dad walaalaa baynu nahay, Soomaalidu waa dad walaalaa, waa dad isjecel, waa bahalkeer. Marka Soomaali kama hadli doono, laakiin waxaa innaga iyo Soomaaliya ma dad nabadaynu nahay, ma asxaab baynu nahay, ma walaalaynu nahay, ma jacayl iyo muxabayna dhex mari kara? Waa maxay waxa qura ee innaga iyo dowladda Soomaaliyana dhex mari karaa? Waa qodobka markaas labaad aan doonay inaan ka hadlo. Ka saddexaad waxa weeye waa mucaaradada iyo qarannimada. Waxaan doonaya caawa in aan wax yar ka iftiimiyo horta mucaaradada iyo qarannimadaynu kala fahno. Wallaahi been aadna u jiri karin, aniguna u jiri karin, Somalilandna u jiri karin haddaynan laba wax kala fahmin. Haddii aynan kala fahmin mucaaradada iyo qarannimada, haddaynan labadaa kala fahminin, runtii walle iyo bille iyo tollaynan inaguna u jiri karin, Somalilandna u jiri karinin, waxayna naari usii socon karaynin. Micnaha mustaqbalkeenna 30 sannadood in ku dhowba waxaynu dagaal ugu jirnaa, halgan ugu jirnaa in aynu waddankeenu dhisno, inaynu la mid noqonno dowladaha caalamka, in aynu noqonno dad jira. Haddaba ma jiri karayno haddaynan laba qodob kala fahmin. Haddaynan kala fahmin mucaaradada iyo Somalilandnimada, haddii aynan kala fahminin, taana ma jiri karayno. Waa qodobkayga saddexaad. Qodobka afraad waxa weeye ee runtii ugu muhiimsan, doorka bulshada iyo warbaahintuba ay ka qaadan karayaan waddankeenu inuu noqdo waddan horumara ama uu noqdo waddan dib u dhaca.
Doorka ay ka qaadan karayaan inaynu noqono dal jira iyo inaynu noqono dad aan jirinin, doorka ay warbaahinta iyo bulshadu ay ka qaadan karayso. Qodobka ugu dambeeyana waa wadaniyadda. Marka intaasaan doonayaa shantaa qodob inaan idiin soo koobo. Qodobka koowaad waxa weeye, intaanan u gelin wadaniyadayda iyo arrimahaygan aanan u gelin, horta heshiiska Somaliland iyo Kenya. Somaliland waxaad ogtihiin walaalayaal, waddan la aqoonsan yahay ma aha. Marka koowaad, qof kasta oo reer Somalilandna waa in uu fahmaa inaynu nahay waddan aan la aqoonsanayn oo halgan badan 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 ugu jira inaynu noqonno waddan jira, inaynu ka mid noqonno 100 iyo dhowr iyo sagaashanka waddan ee dunida calamadeedu iyadoo la aqoonsay ay ka babanayaan. Marka koowaad waa inaynu taa fahnaa. Waddan kasta oo aynu xidhiir la yeelano, waddan kasta oo ina soo dhaweeya, madaxweyne kasta oo ina qaabila, wallow aynu wax yar ka helno iyo wallow aynu wax weyn ka helnaaba, waa guul weyn weyn weyn. Maanta waxaan aada uga xumahay in dad badan oo reer Somaliland aanay fahansanayn, like dad badan oo reer Somaliland inaan fahansanayn xidhiirka Somaliland iyo Kenya aad arkaysaan kooban ee ay wada hadleen, muxuu khasaare u yahay cadowgeenna, muxuu faa'iido u yahay, ayse dadkii reer Soomaaliya iyo dowladdii Soomaaliya ay fahantay. Oo aad arkayseen xalay toola 3dii habeennimo intii Soomaaliya iyo maamulkeedii iyo dowladdeedii seexan waayeen, inay 3dii habeennimo iyo 15 daqiiqe lahay waxbaan xidhiirka u jarnay. Micnaha waxa ay fahansan yihiin guusha ay Somaliland gaadho, iyada danteedu waxa weeye waa guuldarrada Somaliland. Wax walba oo guul Somaliland u ahna waa dhibaato iyo masiibo waddankaasi heshay. Haddaba dadkeenni maxay taas u fahmi waayeen? Dadkeennu maxay u fahmi waayeen muhiimadda ay leedahay? Waxay u fahmi waayeen, weli waxaynu u malaynaynaa inuu Muuse Biixi Burco tegey ama Boorame tegey, kadibna uu xisbigii Kulmiye ololo uga wado. Taas maaha. Muuse markuu halkaa tegay, ama nin wanaagsan ha ahaado ama nin xun ha ahaado, shaadhka uu sito lama soo dhoweyn Muuse isagoo ina bixiya Uhuru Kenyatta muu soo dhaweyne. Wuxuu soo dhoweeyey Somaliland, wuxuu soo dhoweeyey adiga, wuxuu soo dhoweeyey aniga, wuxuu soo dhoweeyey bulshada iyo ummadda 5ta milyan ee reer Somaliland. Waa inaan taa fahna. Marka ninkaa shaadhkeenna sita iyo nin kasta oo shaadhkeenna qaataynu inagu u tolnoba, waa inaynu horta ku adeecnaa. Marka wixii arrimaha dibadda, arrimaha gudaha markay noqoto, waynu dhaliilaynaa, waynu kala jaraynaa, wax walbo saluuga iyo dhibaato ah waynu sheegaynaa. Aniga Calimaadaan waxaan ka mid ahay dadka aan la dhacsanayn siyaasadda Madaxweyne Muuse Biixi waddanka ku hogaaminayo. Taas iima diidayso in marka uu dantayda wado ama wixii naga dhexeeyey uu wado ama uu qarannimadii Somaliland wado, inaan berber istaagno, inaan go forward nidhaahno, inaynu hore u socon nidhaahno, inaynu berber istaagno, cadowgii ka nixino maseegayso. Maanta Soomaaliya waad ogtihiin rabshaday ku keentay, waxay ku keentay mudaharaado, waxay ku keentay inay xidhiidh dhahaan baanu jarnay waddan aan waxba uga baahnayn, laakiin iyagu waxay uga baahan yihin xidhiidhka. Micnaha waxaa la yidhahdaa firkanax, waxaa la yidhaahdaa gagab siyaasiya. Marka waxaasoo dhan ina ku dhacaan, ummaddeenu inay runtii taas fahanto. Qodobada lagu heshiiyey haddaad akhrisataan, dadku siyaabo kala duwan bay usoo qorayeen, laakiin qodobada nuxurka ee saxda ay BBC da ku jira. Xataa wariyaashu waxayna qodobadani soo qorayeen, mid kastaba siduu doonayay buu u dhiganayay, laakiin qodobadii saxda ahayd oo sideedii loo turjumay, intii dee luuqadda garanaysayna way aragtay, intii kalena BBC day ka heli kartaa pagekeeda oo kale. Qodobka ugu horreeya wuxuu ahaa xoojinta iyo wada xidhiidhka labada wadan. Qaabkaasay ugu qorantahay labada wadan. Waxaa jira luuqado diblomaasiya lagu wada hadlo. Maanta Kenya way ku adag tahay inay markaba tiraado xidhiidhkii ugu horreeyay la samaynay waanu idin aqoonsanayna tiraado, laakiin waxay awood u leedahay waxaan aqoonsi ka dhicin. Markuu waddan kuugu yeedho waddan, markuu kuugu yeedho dal, micnaha waxaa tahay waa waddan, wuu ku aqoonsaday. Markii lagu heshiiyey in safaaradda ay Hargeysa ka furtaan, marka lagu heshiiyey qodobka labaad waxaa lagu heshiiyey waa sara uqaadista iyo isdhexgalka ganacsiga iyo maalgashiga. Marka qofka reer Somaliland uu suuqyadii Nairobi iyo suuqyadii Hargeysa isku filmaan, horta aan idin warramay, aqoonsi haddaad maqashaan waxa weeye waa afar shay unba aqoonsiga laga helaa. Kow waa maalgashi baa ka kowa. Laba, baasaboorkaaga oo runtii aad ku tagto ood adoo baasaboorkaagii sitee dalkaagii matalaya aad waddan u dhoofi karto. Saddex, inaad haysato safaarad. Afar, in dad ku iman karaan oo xidhiir lagula samayn karayo. Marka markaynu helnay maalgashi ganacsiga, aqoonsi weyn oo bulshada reer Kenya maanta laga bilaabo ama bisha Maars laga bilaabo waxay yaqaanaan dal Somaliland la yidhaahdo.
Waxay xidhiir la samayn karaan dad Somaliland la yidhahdo, waxay tegi karaan xagga. Tusaale ahaan, maanta markaad Nairobi u baahan tahay, Nairobi waa xarunta hay-adaha Africa, waxa weeye waa xarunta ay hay-adaha iyo international communitygu degan yihiin Africa oo dhan. Okay, xarunta waa marka qofku Nairobi uu doonaya inuu tago, Hargeysa Addis Ababa ama Hargeysa Muqdisho, Muqdisho markaa Nairobi, ama Addis Ababa ama Nairobi. Laakiin maanta guusha ka weyn ma garanayo Hargeysa to Nairobi toosa, waayo dad hadday adiga dan kaa gelin, dad badan oo reer Somaliland dan ka gasha ama mustaqbalka adiga dan kaa geli karta. Marka runtii taasina wuu guul siyaasi yahay. Adkaynta iyo wada shaqaynta dhinacii amnigii baa la saxeexday. Yaa kala saxeexan karaa? Maamul goboleed iyo dal ma kala saxeexdaan heshiis adkayn amni iyo sirdoonka, isweydaarsiga sirdoonka. Bal u fiirsada, isweydaarsiga sirdoonka iyo adkaynta amniga maamul isma dhaafsadaan, laba dowladood oo siman baa wadageli kara. Xooshinta iyo wada shaqaynta iyo arrimaha kala duwan waxaa ku jira xataa dadka hackeriska ama budhcadda internetka oo kale in laga wada shaqeeyo. Qodob kasta waxa weeye, hadalku wuxuu u qoran yahay in baasaboorkii Somaliland lagu tegi karo Nairobi, la aqbali karo aqoonsiga kuu dhiman. Marka maanta waa haddii baasaboorkaagii aad kala degi karto Nairobi, iyagoo weliba luuqad siyaasiya ku wada hadlaya. Eegada, iyagoo luuqad siyaasi ku hadlaya, waxay yidhahdeen ciddii ogolaansho mas-uuliyiinta ay ogolaansho ka haysato waa in safaaradda Somaliland ee Nairobi ayay qofku ogolaanshiyo ka qaadanaya. Safaaradaasaa liis ku daraysa, liiskaasi qofkii markaa xataa isagoon fiisa uma baanid Nairobi, safaaraddaadi unbaad la xidhiidhaysaa, Nairobi inaan imaado, liiskaagay dhigaysaa, adoon fiisa iyo waxba Nairobi ka dalban, Hargeysa toos uga duulaysaa, Nairobi baad ka degaysaa, on arrival baad ku qaadanaysaa. Walaalayaal, marka intaa Nairobi, arrinta qodobka Nairobi waan ka baxaya, waxaan ku koobayaa runtii waa xidhiidh weyn, waxa weeye wax weyn oo Somaliland usoo kordhay. War waa inaad sidaa u fahantaan, waa guul weyn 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 oo Somaliland usoo kordhay. Waxa weeye Nairobi iyo Kenya bariga Africa wadamada laynagaga awoodda badan yahay bay ka mid ahay. Micnaha dadka aynu ishayno ee reer Soomaaliya wadamada ay aadka ugu badan yihiin, inagaga awoodda badan yihiin bay ka mid ahay. Khilaaf iyaga soo dhex gala iyo isku dhowaan aad isku dhawaataan, maanta laga bilaabo si xornimo aad ku dhex maray. Waad arkaysa BK Maxamed BK iyagoo xumaynaya, cunsuriyadaynaya, magaca Soomaalinimo ku bahdilaya, waa kuwii soo cunsuriyadeeyey ka joojiyey. Laakiin maanta tii ma dhacayso, waayo dowladda safaaradii dacweynaysay iyo dhalinyaradii u shaqaynaysay reer Soomaaliya isku garabsanayay maanta iskuma garabsan karaane. Baashe Cawil iyo Sharmaake Geelle, safiirka Somaliland iyo safiir ku-xigeenka ayaa qof kasta u tegaya. Maanta ma jirayso horta meeshii Nairobigii cadaadis ay nagu saarayeen dadka xunxun. Qodobkaas runtii aad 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 iyo aad markaa waa inaynu sidaa u fahanaa. Horta Kenya iyo Nairobi xidhiidhkeedaasi waa wax weyn. Wadamada Geeska Africa iminka wadamada Somaliland aqoonsan waxaa ka mid ah Ethiopia, way kusoo biiraysaa. Markaa wadamada aqoonsigu waa maxay? Waa inaad baasaboorkaaga ku tegi kartid, waa inaad safaarad leedahay, waa inaan lagu odhan karin wuxuu ka yimi Soomaaliya ee la odhanayo wuxuu ka yimi Somaliland. Marka wadamada ku haysana markay Nairobi kusoo gasho waa aqoonsi. Ama ha yidhi qofka afkiisa ha ka dhowro, oo waxaa jira dee luqado diblomaasiya, waxaa jira dano iskaga xidhan oo ku dhowaad 300,000 oo qaxoonti reer Soomaaliya ayaa jooga Nairobi waran. Dadkaas Kenya lacag bay kaga qaadataa international communityga. Marka interestyo badan baa jira, laakiin Kenya waxay ku siisay wax kasta oo dowlad lagu aqoonsado, waxay kuula hadashay si dowlad loola hadasho, waxay ku ogolaatay wax walba oo laba dowladood ay isku ogolaadaan. Haddaba qodobka labaadaan walaalayaal doonaya inaan ka hadlo, waxaan idinka codsanayaa, horta weligay maan odhanin share gareeya barnaamij ama live aan soo galay maan odhanin. Waxbaan idiin sheegi jiray ummadda reer Somaliland inta igu xidhan bu fariintaas gaari jirtay. Laakiin maanta waxaan idinka codsanayaa, waxaan rabaa fariintaydani guud ahaan ummadda reer Somaliland inay gaadho. Fadlan inaad share garaysaan ood asxaabta la wadaagtaan oo aad Somalilandnimo ku share garaysaan oo danta aynu wada wadno ee naga dhexaysa aynu wada faafinaan idinka codsanaya. Qodobka labaad waa innaga iyo Soomaaliya. Waxa aan doonayaa qodobkaas inaan si fiican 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 aynu iskula fahno. Innaga iyo Soomaaliya maxaa inaga dhexeeya? Like Somaliland iyo Soomaaliya ma dad walaalo ah oo dad walaalo ah oo kalkacayl iyo muxibo iyo walaaltinimo ka dhexaysa? Ma dad cadowaba? Ma dad nabadaba? Ma dad muslimaba? Waxyaaba aynu ugu muhiimsanayn doonayna inaan fahno waxay reer Somaliland innaga iyo Soomaaliya. Horta walaalnimada marar badan waxaan arkaa dadka walaalaha ee Soomaaliya. Dadka walaalnimadu waa maxay? Walaalnimadu waxa weeye, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayay waa markuu lahaa waxay naftaadu jeceshahay waa inaad walaalkaa la jeclaataa. Walaalnimada laga hadlaya waa taa. Walaalnimadu maaha inaad madowdahay Walaalnimadu maaha inaad luuqad ku wada hadlaysaan. Walaalnimadu maaha inaad isku mandaqad degantihiin ama isku gobol ka tirsantihiin. Walaaltinimadu taa maaha. Walaalnimadu waxa weeye in adiga iyo anigu aad waxaad naftaada la jeceshahay aad naftayda la jeclaato, aniguna waxaan naftayda la jecelahay aan naftaada la jeclaato. Horta walaalnimadu waa taas. Dadka la odhan karo waa walaalo horta waa dadkaas. Laakiin qof noloshaada diidan, qof horumarkaaga diidan, qof guushaada diidan. Tusaale yaraan soo qaadano Nairobi, madaxweynaha tegey kulaylka uu ku hayo ee saddexdii habeennimo xidhiir baan jarnay leeyihiin, micnaha sida ay uga gubanayaan. Qof kuu diidan inaad noolaato, qof kuu diidan inaad adal jira noqoto, qof kuu diidan mustaqbalkaagiyo dowlad. Maanta in aynu barino Kenya baasaboorkeena inay aqbasho, inaynu dowladaha ka raadsano adduunka aqoonsi iyo xidhiir saaxiibtinimo, maxaa inagu kalifay? Waxa inagu kalifay xumaanta iyo xiqdiga iyo nacaybka iyo cagaha ay inahayaan ee aynu ka dhaqaaqi laanahay. Waynu soconnaa oo waynu jiidanaynaa, laakiin so still orodkii aynu ku socon lahayn iyo xawaaraha aynu ku socon lahayn way inaga dhimayaan oo cagihii bay nahayaan. Marka walaalnimada laguu sheegayo ama marka laga hadlayo walaalnimo, waxa walaalo la odhan karaa qofka naftiisa wuxuu la jecel yahay jecel. Ninka jecel Muqdisho inay dhisanto, ninka jecel inay nabad noqoto, ninka jecel dalkiisu inuu horumar gaadho, ninka jecel Kenya iyo Muqdisho inay Nairobi iyo Muqdisho inay u xisaabtamaan sidii laba daloo walaalaa, ninka jecel in calanka Soomaaliya uu ka babado Qaramada Midoobay iyo 100 iyo dhowr iyo sagaashanka dan ee wadinada jecel, laakiin adiga aan ku ogolayn, ninka aan ku ogolayn inaad horumar hesho, ninka ka xun amnigaaga, ninka ka xun wadajirkaaga, ninka ka xun guushaada, sida aad walaal ugu odhan kartaan doonaya in layga qanciyo. Kommentiyadiina weliba waan akrinaya. Bal walaal si aan ugu odhan karo nin le ma noolaanaysid, aniguse waa noolaanayaa. Nin le la'aantay ma socon karaysid, nin le ma jirtid, nin leh oo ma jiri kartid, dal ma noqon kartid. Nin maalinta madaxweynahaagu meel yar tago, weliba Muuse halkanuu inoo fadhiyaayo 3dii sano joogay maba dhaqdhaqaaqine, saddex waddan buu tago, laba waddan oo ka mid a xidhiirkaan u jarnay bay yidhaahdeen, Imaaraadkana way u jeedi kari waayeen, waa kuwii naftu ka rafaynaysay. Bal waayahaye walaalayaal, waxaad reer Somaliland oo ii sheegtaan sida aad walaalo ku noqoteen. Waxaad ii sheegtaan ninka aan adiga noloshaada ogolayn sababta aad adigu noloshiisa u ogoshahay ee aad walaalo u noqoteen. Ii sheeg sababtaad walaalo u noqoteen. Haddii aanad xisaabtamin, adduunka laba wax wax ka dhexeeyaa ma jiraan, nabad iyo colaad wax ka dhexeeyaa ma jiraan. Qofkaas nabad baa tihiin, qofkaasna cadow baa tihiin, wax labadaa ka dhexeeya ma jiraan. Oo waa tii Maandeeq lahayd, dadku waa la noolow oo nabad ahaada, ama waa ka noolow oo nacab ahaada. Labadaa wax ka dhexeeya ma jiraan. Maalin reer Somaliland oo inaad jibootaan oo fudaydkii 60kii idiin geeyay Soomaaliya intuu idin qaado, ummadda walaalaha dhibaata haysata, mushkilad baa haysata inaad tiraahda, adigana ay ku ogolaan waayeen inaad noolaato. Maxaa maanta kugu kalifaya qofka reer Somaliland inuu baasaboor Etoobiya ka raadsado, inuu baasaboor Jabuuti ka doonto uu ku safro, inuu baasaboor ka Soomaaliya liya saddex afarta wadan lagu tago uu raadsado? Mararka qaarkood ay raadsadaan, qaarkood Etoobiyaan haystaan, qaarkood Jabuutiyaan doontaan. Maxaa kugu kalifay? Waxa kugu kalifay xumaanta iyo xiqdiga iyo xaasidnimada iyo inaynay ogolayn inaad noolaato, in aanay walaalaha kuwa aad u taqaanaa kuu ogolayn inaad jirto. Haddii ay walaalnimo ku ogol yihiin, haddii ay walaalnimo ku ogol yihiin, walaalaan nahay dee, haddaba walaalo walaalaynu nahay, aynu kala noolaana naga go'aana. Okay, noolaada. Maanta baasaboorkaagaad Maraykan ku tegi lahayd, maanta baasaboorkaagaad Yurub ku tegi lahayd, maanta baasaboorkaagaad Aasiya ku tegi lahayd, Australia ku tegi lahayd, oo meesha doonta adduunka ku tegi lahayd. Horta waxaad ogaataa waxan dib u dhigka ku dhigay waa cadowga cagaha kaaga mara ee aad adigu walaalka u taqaano. Waxyaabaha aadka ula yaabo waxaa ka mid ah, waxaan arkaa oo aad idinkuna markhaati ka tihiin odayaal waaweyn oo siyaasad siyiin sheegta oo aqoonyaha sheegta, oo qaarkood dowladaha Soomaalida qaarkood ra'iisul wasaare kasoo noqdeen, ayaa intay tiifiyada soo istaagaanba waxay yidhahdaan xaq bay ahayd in reer Somaliland la laayo, xaq bay ahayd in la xasuuqo. Nin kamida oo kamida wasiir iyo mooji ra'iisul wasaare wax Soomaaliya kasoo noqday oo oday weyna, maalin wuxuu lahaa, anugu ma kala qaado dadka reer Soomaaliya, laakiin wuxuu lahaa maalin, waxaa laga yaabaa inaad idinku garanaysaan magaciisa, wuxuu lahaa maalin nin hubsita oo qorisita kaa hor imanayay waa inaad iska celisaa buu lahaa, odlaysaa, isagoo ujeeday marka xasuuqii ka hadlaya Somaliland ka dhacay oo oole waxay ahayd dowladdu way ku saxsanayd. Marka waxaa laga doodayay, Universal baa qabtay doodaas, ma sax buu ahaa wixii Somaliland ka dhacay mise sax? Haddaba okay, dadka saa ku ogol, adigu maxaad la jibootaa?
Maalintii dhaweeda hablaha yaryar ee caruurta ee teenage-ka ee 17 jirada ahaa ay kuwa kale ee ay ficiltamaan ee Muqdisho maagayeen ee TikToka iyaguba waxay doonaan bay naga soo shubayeen. Maalinta kuweena maxaad la barooranayseen reer Somaliland? Maxaad Facebooka uga calaacalayseen, uga jiboonayseen, annagana ma matalaan baa dhintay? Maxaad la muraaqoonayseen? Maxaad la ooyeyseen ood la muraaqoonayseen? Maxay iyagu ugu damqan waayeen inaad 30 sannadood nolol xabsiya ku jirto, inaad tahay dal madax bannaan, haddana aanay dunida aqoonsanayn? Maxay uga muraaqoon waayeen oo u qiri waayeen in dadkaagii la laayay, in dhulkaagii la dumiyey, in lagu xasuuqay, in noloshaada dib loo riday? Maxay uga damqan waayeen? Maxaad adigu uga damqataa? Anigu waxaan qabaa qof muslina qofna ma jecla dhibaatadiisa, qof muslima qofna ma jecla mushkiladiisa, ma jeclin. Laakiin aynu qalbiga ku haysanna, afkana jibbada naga daynayso, aynu ka naxno markay dhibaato gaadho. Laakiin jibbadan maanta dhood hablihii yaryaraa waa labada hablooda yaryar iyo wiil yaroo la yidhaahdo iskama jiidhe. Anigu TikToka waan daawadaa, laakiin akoon kuma lihi, ma isticmaalo, laakiin waan daawadaa, waa ku xidhanahay. Saddexdaasi waxay la loolamaan oo ay Soomaaliya oo dhan oo inacaayaysa oo waxa ay shubayaan aad aragtaan, idinkuba markhaati baad ka tihiine. Maxaad u niyad jebinayseen? Haddaad xataa canaananaysaan, intaad telefoon u dirtaan ama raadisaan, walaalo waxyaabaha qaar hagelina bini aadantinimada ka baxsan, maxaad u odhan weydeen? Maxaad la gubanayseen ood la muraaqoonayseen? Raaligelin ba ka bixinay. Maxay uga bixin waayeen raaligelin Daahir Cali Sogi maanta dhood hablaheenna caaya dhilooyinka iyo qurunka ku sheegayay? Maxay cid raaligelin ka bixinaysa miyaad arkayseen? Miyaad aragtay cid raaligelin ka bixinaysa kuwa 24-ka saacadood le waa lana xasuuqay iyo xasuuq le waxaasoo dhan wax raaligelin ka bixinay miyaad aragtay? Jibbada iska daaya, please, jibbada iska daaya. Qofna anigu iska daa muslime, xataa qof gaala in la dilo oo la qarxiyo oo la dhibaateeyo ma jecli. Qof bini aadana in uu silciisiyo murugadiisa iyo dhibaatadiisa maarka. Maanta Muqdisho waxaa ka dhacay meyd la baadhanayay, muuqaaladaad arkayseena socialka yaacay. Ma jecli waxaasoo dhan, kuma farxayo. Qof bini aadana oo xaq u lahaa inuu noolaado oo baalaayacni lagu dilayo qofna kuma farxayo. Laakiin jibbada inaga daaya oo nimankaa waxaynu walaalo noqonaynaa maalinta inoo ogolaadaan. Aarka Togdheer, walaal aad baan ku salaamay. Waxaan ku ogolaanayaa oo aan anigu ogolaanayaa walaalnimo, oo aan u ogolaanayaa nimankaa walaalnimo u ogolaanaya maalintay walaalnimo ii ogolaadaan, maalintay ii ogolaadaan inaan go'aankayga ku meel mari karo, maalintay ii ogolaadaan waxaan doonayaa dal jira. Shalay toole 60-kii markaan midnimada doonayay waa kuwa i dhibaateeye. Markay reer Soomaaliya ii ogolaadaan in aan ahay qof caqli leh, qof waxbartay, qof tashan karaya, qof noolaan karaya, qof go'aan leh, markay inoo ogolaadaan dad masiirkooda ka loolami kara inaynu noqono, masiirkooda ka hadli karaya inaynu noqono, markay inoo ogolaadaan inaynu noqono inaad jirtid. Weligaa miyaad isweydiisay maxaa adiga adduunkii oo dhan maalgashi buu helayaa, adduunkii oo dhan waxa uu helayaa deymay helayaan international, adduunkii oo dhan dhaqaalu helayaa, waddan walba qof kasta adduunka ku nool oo dhibaataysan maanta Kiir Sudan ama South Sudan ood arkaysaan dhibaatada ku jirta iyo mushkiladda haysata, baasaboorkeeda meelaha qaar bay ku tegaysaa. Maxaa adiga baasaboorkaaga ku diiday? Maxaa ku diiday? Waa de waa xumaanta iyo nacabka. Waa inaad ka fikirtaa walaalnimada iyo jibbada intaad nala soo doonanaysaan. Jibbada intaad iska doonaysa, jibbada iska daaya. Soomaaliya waxaan walaalnimo u ogolaanaya, Soomaaliya waxa aan walaalnimo u ogolaanaya maalinta ay ogolaadaan. Walaaluhu waa kuwa isku quudha wax, walaaluhu waa kuwa wax isku quudhee. Maalinta ii quudhaan inaan nahay dad jira, inaan nahay dad tashan karaya, in aan nahay dad noolaan karaya, in aan nahay dad caqligooda iyo ciqdigooda meel ku mari karaya, maalintaasina Soomaaliya ogolaanaya. Waryaadhaheen hedheheen, anigu maalintii dhaweyd waxaan isiri hablaha yareer oo kale la maagayay ka hadal, markaasaan isiri armay moodaan inaad adigu ku faraxsan tahay qaraxa Xamar ka dhacayo, dhallinyaradaas waliba waxbaratay akademiga ahayda ku dhintay, armay moodaan. Laakiin okay, haddaba qofna ma jeclo walaalayaal qof inuu dhinto. Waxaan hubnaa inaynu qof bini aadana Yahuudiya maanta horteena in silic lagu dilo aad ka damqanayso oo dareen ka weyn baa jira waxaan oo dhano Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo gebigeedaba waxaa jira bini aadantinimo wax la yidhaahdo. Ka gaalkaabaad maanta la silcinayaad ka qabanaysaa. Tusaale nin gaalaa dad aragto maanta meel la dilayo, dareen bini aadantinimoa jiro aad ka celinaysa. Haddaba walaalayaal, inaga daaya jibbada, inaga daaya mushkilado, aynu wax iska celinno. Nabad iyo colaad reer Somaliland oo waxba kama dhexeeyaan. Haddii kale sida saaxiibaday aanu life iyo like iska doonane oo aanu iska ummadda Soomaaliyeed gurne, annagana dadkana godob ha gelinina. Haddii kale aynu wax iska celinno. War ma u wada halganaa? Ma u wada halganaa inaynu noqonno dad jira? Ma u wada halganaa mustaqbalkeenna? Jiilka inaga horreeyay ee 40 U dhexeeya 45 ilaa iyo 30 wax may baranin. Waxay ku beegmeen xilligii la qaxayey, mustaqbalkoodii high schoolkoodii wuxuu ku beegmay xilligii la qaxayey, xilligii layna dilayey, xilligii dalkeenu burbursanaa, xilligii aanay Hargeysa iyo Burco guri taagan oo jingalle aanay lahayn, xilligii laisbililiqaysanayey, xilligii dabar jardaa lahayay kusoo beegmeen. Adna maanta ma waxaad doonaysaa inaad ku mustaqbal beesho waddan bilaa aqoonsiya? Adduunka waxba la iska celiyaa. Waa in qof kasta oo reer Somaliland waddan kasta oo joogo uu noqdaa safiir. Aad bartaa inta kuu dhow dhow, aad bartaa dalkaaga, aad uga sheekaysa wuxuu soo maray. Waa in kala bar dadkan dunida reer Somaliland meel kasta adduunka waynu joognaay. Wayna haddiina haddaba waxba iska celin karayn, meesha doontaan ina geeya. Haddaynu waxba iska celin karaynin, nabad iyo colaad walaalayaal waxba kama dhexeeya. Anigiyo adigu nabad baynu nahay, iyo adigii odaygu colaad baynu nahay, waxba iskuma ogolin. Labadaa waxba kama dhexeeya. Anigu nabad iyo colaad wixii ka dhexeeya idinku ii sheega, soo qora. Nabad iyo colaad maxaa ka dhexeeya? Nabad iyo colaad maxaa ka dhexeeya? Wax u dhexeeya nabad iyo colaad ma jiro. Maandhowd waxaa dhalinyaro inaan iminka halkaa ku jirto Sahra Yuusuf iyo way arkaysay, waxaa laygu soo mashingaraynayey nin aanan aqoon anigoo reer Xamara oo ha noolaato, ha noolaato, ma website ba ma YouTube ba, waxaas kole ha noolaato kusoo dhawaada buu lahaa. Wuxuu inagu sheegayey, wuxuu lahaa dadka reer Somaliland waa paradise, waa dulin. Weliba paradiseka si khaldan buu u sharaxayay. Paradisku waa dulin, waa noole noole ku dul nool, waa paradise bayna lahaa. Waxaad arkayseen Daahir Calasow hablaheenu caayayo intuu soo dhigo uu lahaa dhilooyin iyo balaayo iyo qurun ku sheegay. War waxaasba reelgelin kama bixiyaane. Adiga jibbadan reer Somaliland oo idin haysa, nacasnimadan idin haysa, mushkiladan idin haysa iyo problemkan idin haysa iyo jileecan iyo jibbadan idin haysa, walaalayaal maxay tahay? War maanta aad ku ogolaatid waatuu lahaa Hadraawi. Hadraawi waatuu ina lahaa ninkuu yidhi sinaan mayno, adna diid sarrayntiisa, sadka waad wadaagtaane ma 90 baatiisu. Qodob kalena wuxuu ahaa muslimnimo nimaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa, gaal maxganta kuu dhowro ood maxasataa dhaanta. Maanta markaad leedihiin Kenya, aad leedihiin war Kenya oo kule waddankayga kaalay, ku tidhi ka shaqayso, ku tidhi aynu ganacsi isweydaarsano, ku tidhi baasaboorkayga on arrival baa sida Maraykanka, wadamada waa kooban yihiin dunida on arrival leh, ku soo gal on arrival oo madaarkayga ku qaado, iyo ka kuu diidan kee walaal kula ah? Waxaynu eeganaa ma luuqadeennanaynu eeganaynaa? War nolosha waxa walaalkaaga kula dhashay, haddaan maanta uu noloshaada iyo caafimaadkaaga iyo mustaqbalkaaga uu duulaan ku noqdo, waxaan hubaa inaydin walaal ku noqonayn. Waad aragteenoo maxkamadaha markaad eegto dhaxal qaar isku haysto walaala oo wada dhashay baad arkaysaa, oo micnaha mid baa damaaciyaya kii kale dhaxalkiisii, walaalnimadii buu ilaawaya, maxkamad buu la gelaya. Haddaba adiga ka ku doonaya waxa inagana walaala muslim ha ahaado. Aniga iminka Carabtaa laga sheekeeyo, Ingiriiska iyo gaaladaasaan ka jecelahay, waayo Soomaaliyada aad sheegaysaan maanta anu Kenyadaasaan ka jecelahay. Waxaan ka jecelahay, waa uga jecelahay, dee meelay ka dhaafta murti kooban baaba laynoogu sheego: muslimnimo nimaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa, gaal maganta kuu dhowro ood magansataa dhaanta. War kaa Kenya kula waan qof jiraa tahay, dad jiraa tihiin, aynu wada shaqayno, aan wada noolaano, iyo ka kule ma noolaan karaysid, qabiil baa tahay, balaayaa tahay, miiroo baad doonaysaa, qurun kugu saabadani, kee walaal kuu ah? Keebaa walaal adiga kuu ah? Keebaa walaal kuu ah? Keebaa wax ku jecel? Keebaa ku doonaya? War waxba isdaaline, dalkeennan ma u halganaa? Shalay toona dad baa qori ugu soo halgamay reer Somaliland. Reer Somaliland dad baa say halgankii ugu jireen ku dhintay oo ku naf waayey. Reer Somaliland dad baa iil ugu jira, qabri ku jira, carruuraa waalidkood ku waayey. Aniga waalidna igagama dhiman, eedana igagama dhimane, laakiin dad baa ku waayey waalidkoodii, dad baa ehelkoodii ku waayey, dad baa mustaqbalkoodii ku waayeen wax ku baran oo qaxay oo qaxoonti noqday. Qaar baa silic iyo gaajo, dulcad iyo daroor ugu dhintay waxaan, oo qaar baa noloshoodiiyo walaal mustaqbalkoodiiba ku seegay. Innaguna ma u halganaayo? Afkaana ma uga hadalnaa? Qalinkaana ma ugu hiilinaa? Nin walba Facebook baad leedihiin, ma Facebook qof reer Somaliland ammaanaya, kas reer Somaliland caayana dee dhaliila, ka ammaanayana dee soo dhaweeya. Intaasaa hiil uga baahantihin. War waxaan waa la noolaanaya. Somalilandna aqoonsi way helaysaa. Somalilandna xog kasta ma fiicna in laydinla wadaago ama meel public ka hadalo, cadowgiina weyna daawan karaa. Marka Somaliland sanadada soo socda, wallaahi bilaahi tollaahi, wax badan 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 oo idinka argagixiyaad arki doontaane. War waynu jiraynaaye, war waynu noolaanaynaa. Sooraan baa wuxuu yidhi Haddaan moodayo SNM inay derajo noqonayso, buu yidhi, berigaan qaxaye anigu aan xaggaas daroor kaga qaxay, soomaan dagaalaneen. Haddaan waxaan derajo moodayno waa mujaahid lagu faanayo, war waa la noolaan doonaaye. Wuxuu yidhi haddii la noolaanaye sooma mooday, miyaan islahayn waa la noolaanaya wixii dhacayo arkayay. Marka waa la noolaan doonaaye. War reer Somalilandow, gobonnimadu iyo geesnimadu waa wax yar ood cagaha dhulka ku hayso, waa wax yar oo aad cagaha dhulka ku hayso. 668 qof baa ay daawanaya. Haddaan maanta ka sheekayn lahaa arrimo Soomaaliya, aan odhan lahaa Soomaaliya waa ka Muqdisho dadkeeda maxaa maanta loo laayay, baa 3K 4K ayaa ay daawan lahaa, odhan lahaa qow nin Soomaaliyeed baa tahay, maxay Soomaaliyeed baa tahay. Markaan ka sheekayn intaas ku caayaysa wax walba, aniga saaxiibaday iyo kuwii saxaafadda iiga dambeeyey, kuwo aan ka khibrad badanahay, kuwo aan ka actifsanahay, kuwo aan barnaamij soo saarista iyo hibo jeedinta, wax soo jeedinta la jeediyaa waa hibo, aan ka hibo badannahay, ayaa laga yaabaa maanta inay social mediaha mararka qaar nagaga saamayn bataan. Waxaanu taas uga doorannay inaanan annagu odhan ummadda Soomaaliyeed halkaa idinka soo gurine, aanu ummaddayadaa Somaliland iyo shanteeda milyan ee xishooda ee aan aadna activeka social mediaha uga ahayn ee lagaga tirada badan yahay, lagagama tiro badnay, lagaga dardarta badan yahay, in aan weheshano, in aanu ku qanacno, in aanu ku kalsoonaano, in aanu ku faraxsanaano, in aanu u hurno. War sida weriyaashu idinka doortaan like, weriyaashu waxay idinka doortaan qaar baa bedela. Maalin nin weriyaa hadal yar uu soo qoray ayaa markiisaa loo caayabu waxay ku khasbeen inuu bedelo, inuu bedelo ayay ku khasbeen. Waxaanu idinku badheedhnaa inay kuwa halkaa cunsuri qaarkood kusoo qorayaan inayna yidhaahdaan cunsuri. Waxaanu idinku waxaasoo dhan waxa weeye inaynu waddankeenna dhisano, inaynu horumarno, inaynu guulaysano, inaynu siyaasadeenna gudaha ku kala qaybsanaano, laakiin teena dibadda aynu ka baalan. Haddaba doorka bulshada, qodobkayga saddexaad wuxuu ahaa doorkeenii bulshada. Bulshada iyo warbaahintu door intee la eg bay ka qaadan kartaa iibgeynta qadiyadda iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland? War bulshooy, ma waxaad ka liidataan oo aad ka liidataan kuwa cayda Somaliland meel kasta ka sheegaya? Ma waxa aad ka liidataan oo aad waxaan hubaa reer Somaliland, ninka reer Somaliland iska daaya, inanta reer Somaliland, wallaahi waxaan hubaa inay ka caqli badan tahay, inay ka karti badan tahay, inay ka geesisan tahay 10 qof ama 15 qof oo reer Soomaaliya oo ay ka karti badan tahay ayaan hubaa. Laakiin maxaa ina haystaa? Habrashaa idin haysata, xishood. War waad xishootaan. BBC da ayaa lagu yidhi, niyahow, page-kiini 1 milyan buu gaadhay, waxaad noqoteen qoladii ugu horreysay ee reer Somaliland ee Soomaali ah ee 1 milyan gaadha, waa kaas kor baad u kacdeen, maxaa idin sabi? Yabarow baa la weydiiyey tafatirahooda. Yabarow ma ahayn, I think Yabarow inuu ahaa maan filaya tafatirahaas BBC du. Dabeedna wuxuu ku jawaabay, waxaanu ka xishoon jirnay baanan ka xishoon, wax aan ka xishoon jirnay inaan qorno ayaanan ka xishoon. Haddaba innagana qarankeennu wuxuu kor u kacayaa, dalkeennu waxa uu horumarayaa, qarankeenna iyo dalkeennu waxa uu guulaysanayaa marka wax badan aad ka xishootaan aydinka xishoon, marka wax badan aad xeerisaan aydin xeerin ayuu waddankiinaasi horumar gaadhi karaa. Haddii kale innaga oo aan aqoonsi haysan oo Somalilandna waddankeennaa yar iska macmiilanayno oo inteennaa yar iska shaqayno inaga wafilane ayaynu gaboobi doonaa. Kuwa inaga dambeeya ayaa wax bedeli doona, kuwa inaga dambeeya ayaa wax bedeli doona. Waryahay, waxaa la yidhi gobonnimo bilaash laguma helo ban iska taaltaal. Saaxiibayaal, gobonnimada bilaash laguma helo ban iska taaltaal. Dad baa u dhintaa, waa loo dhintaa, waa loo rafaadaa, waa loo silcaa, markaasaa la raaxaystaa. Ninkaa maanta aynu ka dabaqaylinayna Muuse Biixiyaalka leeyahay, dee shalay isagoo injiraysanoo dreesku sito uskaga iyo foolxumada duurka waad ku aragteen, muuqaalada YouTube-ka ku jira waad aragteen. Maantana waa idinka arkaya dee dunida saa u damaashaadaya shaadaya ee madaxweynayaashii adduunka wadamada la aqoonsanaa la kulmaya. Ado marka waxan waa loo dhintaa, waa loo dhiiradaa. Waxaa laga yaabaa reer Somaliland maanta haddaynu dhiirano, haddii aynu gacmaha isku qabsano qarannimadeenna, siyaasadda localka aynu ku kala duwanaanaba e waynu guulaysanaynaa. Innagoon hadda dadaalin, waqti badan gelinin, tacab badan gelinin jiritaankeenoo indho mucaarad ku eegna ka inoo talinaya, indho mucaarad ku eegna ka maanta masiirkeenna huwan, ayaynu haddana aad aragteen Soomaaliya ka nolol wanaagsannahay. Waxaynu nahay dadka shanta, inagoon aqoonsi haysan ayaynu nahay dadka shanta Soomaaliyeed ugu nolosha wanaagsan. Waxaad ka qanisan tahay Jabuuti, Waxa aad ka tijaar badan tahay oo ka nolol wanaagsan tahay ka Boorama jooga iyo ka Caynaba jooga iyo ka Boorama gobol weyn, ka Gabila jooga iyo ka Caynaba jooga iyo ka Ood Weyne jooga, maanta waxay ka nolol wanaagsan yihiin oo ka mustaqbal fiican yihiin ka Xamar oo caasimadu ah Soomaaliya jooga. Haddaba waxaan leeyahay dadaalkii ayma hooseyna, aynu dadaalkii kasii badino, war aynu guulaysano, aynu qarankeennan iyo waxeennan walaalayaal ka shaqaysiino, aynu dalkeennan iyo jiritaankiisan kor usii qaadno. War rag baa Ilaahay iyo dumar buu Ilaahay naga dhigaya, aynu waxeennan iyo inagu adduunka inaynu geyno. Waxaa ka mid a intaan anigu dalkeenna intaan kasoo maqnaa dhowr waddan baan tegey. Waxyaabaha aadka ula yaabay waxaan arkay dhalinyarada qaar markaad xaggaad ka timaadaan yidhaahdoo kale odhanaysa Soomaaliya. Waxaan dagaal badan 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 la galay oon dhalinyarada anigu reer Somaliland aan meelahan aan joogo kula kulmay aan u sheegayay, war Somaliland baan ka imid. Aniga taxi baa i qaaday, nin taksiila ayaa i qaaday. Markaasuu i wareysto, wuxuu igu yidhi xaggaad ka timi? Waxaan u haystay already inaan Somaliland garanayn. Markaasaan ku idhi Somaliland. Markaasuu haddana aad buu u sixi waayey, laakiin wuxuu u garanayay Hargeysa iyo dhulkeennanu garanayay. Markaasaan waxaan ku idhi Somaliland baan ka imi. Somaliland waa xaggee? Waxaan ku idhi Soomaaliya waddan la yidhaahdo ma maqashay? Wuxuu igu yidhi haa. Waxaan ku idhi waa laba qaybood, ma maqashay? Haa. Ma maqashay qayb amniya iyo qayb colaada? Haa. Qayb qaraxya ka jira, qaybna dhimni, waa qaybta amniga. Ma maqashay dadka qayb wanaagsan iyo qaybta xun? Haa, waa qaybta wanaagsan. Ma maqashay waa qaybta horumarka jecel iyo nabadda jecel iyo qaybta colaada iyo dhibaatada jecel? Haa. Somaliland waa qaybta horumarka iyo nabadda jecel. 91-kii bay ka go'day, waa dalkaa jira. Waxaan daawadsiiyey sawiro. Micnaha war haddaad qof kasta uu noqdo safiir, haddaad noqotaan reer Somaliland oo millions dadka reer Somaliland waddanka jooga in la eg baa qurbaha inaga maqana, mid kasta inta uu la kulmayo ardaydiisa iyo inta uu la shaqeeyo haddaad bartaan ood buug u dhigtaan, waxaan hubaa in dadka dunida ku nooli kala badh ina baranayaan. Waayo waddan kasta oo aynan adduunka jooginin, oo aynan adduunka joogin runtii ma jiro. Waddan kasta oo aynan adduunka jooginin ma jiro. Walaalayaal, markaa waxaan idinka codsanayaa, waxaynan haddaynan u dhabar adaygin, haddaynu isweydiino 30 sannadood xaggaa ku socotay, waxyaabaha hadallada xanafta leh cadowga inagu soo dhex tuuro, 30 sannadood waxaad ku socotaan kuu sheegayaa. 30 sannadood waxaad ka maanta mustaqbal fiican tahay. Tusaale baan idin sheegay, 4 sannadood oo Farmaajo joogay ayaad aragteen beenta iyo masiibada iyo mushkiladda iyagoo saa u dhimanaya. Nolol, nabad iyo nolol, nabaddu xaggay taalla? Noloshu xaggay joogtaa? Marka waxaaga runtaa maxaad ugu faanin laadahay? Maxaad ugu faanin laadahay inaad dalkaaga ku raaxaysato adigoon cidna ka baqayn? Maxaad ugu faanin laadahay inaad dalkaaga wax ku baratay? Maxaad ugu faanin laadahay inaad dalkaaga ku tacabtay? Maxaad ugu faanin laadahay inaad dalkaaga wax ku noqotay? Ninkaa hooseeya sidee buu miidiya kugula loolami karaa? Ninkaa liitaa sidee buu miidiya kugula loolami karaa? Haddaba waxa weeye doorka bulshada reer Somaliland oo aad ka qaadan kartaan jiritaankiina iyo qarankiina waxa weeye, war wax kaleba iska daayey, social mediaha maalinta aynu qarannimo laga hadlayo gacmaha isku qabsada, habal la waayo wax wax dhaliilaya. Maalinta uu Muuse soo noqday uu Hargeysa yimaadee uu Burco booqdana ku dhila, codkiinaad ku keenteenoo codkiinaad ku ridaysaan ninkaad saluugtaane. Laakiin bal maalinta uu cadow kale aynu iska eegayno, maalintaas reer Somalilandoo gacmaha isqabsada, maalintaas wada farxa, maalintaas ha la yaabo cadowgaa buufiya. Maalintaa waxaad wada noqotaan mucaarad, like muxaafid, mucaarad la dagaalamay. Mucaaradkiinu ha noqdo kaa nolosha kuu diidan, kaa jiritaankaaga necab, kaa qadiyadaada necab, kaa qarannimadaada necab. Maalinta cadowgaa ka noqdo. Maalintuu soo noqda uu halka yimaadana intaad sheegi jirtay iyo in ka daranba, intaad sheegi jirtay iyo in ka daranba ka daran. Haddaba doorka bulshada reer Somaliland qodobkeenni afraad waxa weeye waa in waxyaabo aad ka gabataan ee aad iska dhowrtaan aydinka gabane. War nabad iyo colaad wax kama dhexeeyaane, waa inaad cadowgiina colaad u qaadataan. Waxaa la yidhi waa laba yocyocood, waxay dhahaan dhanaan iyo dhay waxa udhexeeyaa bay dhahaan waa yocyocood. Haddaba waa yocyocood waxa udhexeeyaa wax micnana maaha ama dhanaan noqda ama dhay noqda, oo waa inaad wax iska celisaa, waa in aad qaadataan tallaabo kasta oo aad waddankiina ugu helin karaysaan, waa in aad qaadataan wax walba oo aad dalkiikiina ku gedsin kartaan, waa in aad u hadashaan luuqad kasta, luuqadba luuqadda ka qadhaatay, adigoo qalbiga ka diidan, adigoo qalbiga waxyaabaha qaar aan ka jeclaysanayn, si aad xor u noqoto, si waddankaagu u horumaro, si cadowgaagu kaaga xumaado, si aad niyadda uga jebiso, si aad qalbiga uga jebiso.
Aad qalbiga uga jebiso, waa in aad ku dhiirataa wax ayaabaha qaar in aad ka hadasho. Reer Somaliland dad wanaagsan baynu nahay, dad qalbi fiican baynu nahay, dad xishoodaynu nahay, laakiin wanaag iyo qalbi wanaagsanaan iyo xishood, ninka xishoonaya gurigiisa u baahan, ninka inuu reerkiisa ka xishooda iyo xaaskiisa iyo ninkeeda inay ka xishootaa u baahan, laakiin horumar iyo guul laguma gaadho ummad. Colaad iyo nabadna waxba kama dhexeeyaane, ama aynu colaad la qaadano cadowgeennu oo aynu kala adkaano, ama haynaga adkaadeen ama aynu ka adkaane, nabad iyo colaad saaxiibayaal waxba kama dhexeeyaan. Marka doorka bulshadeennu qaadan kartaa waxa weeye, markay noqoto qadiyadda iyo qarannimada, diidmadaad Muuse diidan tahay ama mucaarad diidan tahay ama waxaad diidan tahay intaad jidhka siyar geliso, waa inaad maalintaa afka u hadashaa. War ma waxaa la arkay ummad dhan oo mucaarada ah u badan oo mucaarad inagiyo u wada badan aan maalin qarankeeda u hadlaynin? War waa inaad maalmaalinka qaar qarankiina aad u hadashaan. Warbaahinta markaa doorkii bulshada iyo warbaahinta, bulshadii waynu sheegnay. Warbaahinta haddaba maxaa ku waajiba? Haddii aad daawateen oo aad la socoteen warbaahinta dalka Kenya, waxay warya inagoon aqoonsi haysan oo uu safarkaa iyo heshiiska iyo wadahadalkaas iyo xidhiirkaa cusub Somaliland guulu ahaa. Bal ka warrama nasiib xumadeenna warbaahinta reer Somaliland, haddii ay inaga buunbuunin badnayd, haddii ay inaga faahfaahin badnayd, haddii ay inaga xog iyo warbixin iyo barnaamijyo badnaayeen kuwii Kenya ee iyaga aynu interestka ku qabnay, ee aynu inagu waxba iyaga inagu qabin, aynu iyaga danta ku qabnay, hadday say u buunbuuninayeen inaga buunbuunin qurux badnaayeen, wax oo ay warbaahintooda markasta ka lahaayeen xidhiirka labada wadan, idinku qaar ay ka lahaayeen labada wadan baa heshinaya, labada madaxweyneha waxay ka sameeyeen falanqayno, waxay ka sameeyeen doodo, waxa ay ka sameeyeen barnaamijyo. Wallaahi 3 cisho ka hor intii aan Soomaali xaggee laga helay xogta? Ilan dowladdeena lagama helin in madaxweynehenu xaggaa booqanaye, waxaa laga helay warbaahinta Kenya baahinaysa oo bunbuuninaysay. Marka warbaahinta reer Somaliland miyaad ka liidataan kuwa ummadda Soomaaliyeed soo guraya? Miyaad ka liidataan mise waxaad ka baqaysaan 3 milyan oo qof oo Soomaaliya, reer Soomaali oo dhanabaa isticmaasha Facebooki? Geeska Afrika marka laga hadlayana 8 milyan baa isticmaasha Facebook. Waxaan ujeedaa Soomaalida Geeska Afrika ku nool, maaha Geeska Afrika oo dhan baa korse. Miyaad ka jeedaa? Ma waxaad ka baqaysaan like? Ma waxaad ka baqaysaan inaad like yaraataan? Ma waxaad ka baqaysaan in reer Muqdisho idin soo caayo? Ma waxaad ka baqaysaan in lagu yidhaahdo dhexdhexaad ma tiid? Maxaad dhex u noqonaysaa saaxiib? Maalin walba hebelow ma hebel baa ku caayayun baynu ka shaqayn karaynaa. Miyaanad maalina qarankaaga iyo waddankaaga aanad wax u huri karaynin? Miyaanad maalina afkii dalkaaga ku hadli karaynin? Miyaad ka liidataa ninka kaa aqoonta badan, kaa kartida badan, kaa dhaqaalaha badan, kaa mustaqbalka wanaagsan ee reer Maraykan iyo reer Ingiriis siduu dalkiisa uga hadlayo? Saaxiib, adigu miyaad ka liidataa? Saaxiibayaal, haddaad doonaysaan sumcad, weligiin ma kaamaradaasaad sidanaysaan oo like iyo love baynu raadinaynaa? Miyaydin mustaqbal ka ballaadhan hebelow hebel baa ku caayay maxaad ugu jawaabaysaa iyo inaad ka Muqdisho iyo Hargeysa isku si uga waranto wax ka ballaadhan miyaanan sugayn? Miyaanad mustaqbal sugaynin? Miyaad inaad waddankaaga aad wax ka noqoto sugaynin? Miyaanad inaad mas-uul noqoto oo madaxweyne noqoto oo siyaasi noqoto ood guddoomiye xisbi noqoto ood guddoomiye baarlamaan noqoto miyaanad sugaynin oo xildhibaan noqoto? Ma waxaad sugaysaa weligaa inaad kaamara sidatid? Sidii ay u kala qiimaha bateen kuwii 60 sideetameeyadii halganka galay iyo kuwii daroor iyo u qaxay, dulcad u qaxay iyo qurbaha galay, siday u kala qiimo bateen ayaa ninka reer Somaliland qarankiisa saxafiga ee u hiiliya iyo ninka aan u hiilin ay mustaqbalka u kala qiimo badan doonaan, ayay mustaqbalkana ay u kala qiimo badan doonaan. Waxaa dhici doonta maalin aad tirahdo maalina dalkaygii waxumaan odhan. Waxaa dhici doonta maalin aad reer Somaliland iyo wax Somalilandnimo u baahatid oo lagu yidhaahdo war waa kii xagga kale u badnaabaa dhici doonta. Saaxiibayaal, warbaahinta reer Somaliland waxaan leeyahay, haddaba like iyo love yaynan raadinayne, war waddankeen intaynu dhisanno oo wax tarno oo dadkiisa aynan kala qaybina, aynu isku aruurino, aynu inaguna jiilka inaga dambeeya intaynu u barnayno kuraasta, inaguna hore uga soconno oo mustaqbalkeena iyo wadaniyadeena iyo dalkeena isu ilaashano. Saaxiibayaal, intaasay noo bahalkeenaysa. Anigu horta Cali Mahdi ahaan, warbaahinta Somaliland horta level bay leedahay laga gaaro. Waxaa dhacaysa kii u hooseeyey iyo kii u sarreeyey kusoo gaadhaya.
Waxaa dhacaysa markii aad 5 sano warbaahinta ugu horreysay inuu kusoo gaadho. Waxaa dhici doonta oo dhacda mid 10 sano kaaga horreeyey warbaahinta inaad soo gaadho. Haddaba waa in qofka saxafiga uu la yimaadaa qorshe. Hadduu mihnadiisa doonayo, uu mihnadiisa kusii wado, uu dalkiisana sumcad iyo sharaf uu kaga sii lahaado, waa inuu la yimaada. Anigu waxaan doonayaa, saaxiibayaalow, bilaash idinkuma hadlayo. Sida saaxiibaday 3,000-3,000 iyo 8,000 oo like oo Soomaali oo dhana waan raadsan lahaa, oo love oo Soomaali oo dhan waan raadsan lahaa. Waxaan u raadsan waayey berri inaan idinkula xisaabtamo, aan idinku idhahdo maalinta reer Somaliland oo aqoonsi heshaan, anigoo mansab idinka doonaya, anigoo meel sare idinka doonaya, inaan idinku idhaahdo maalintii aad liidateen, maalintii ay warbaahintiinu idinka cararaysay, maalintii warbaahintiinu ay Soomaalimo bahalkar ku gabanaysay, adar waan idiin hadli jiray, qarankeenna waan difaaci jiray. Like iyo love badan oo aan reer Soomaaliya ka helo waxa aan dhaafsaday oo aan dhaafsaday inaan idinka afkiin iyo luuqadiina idinkula hadlo, inay reer Soomaaliya cunsur igu yidhahdaan baan dhaafsaday. Ar waxa igaysiiya inaan idinku idhaahdo maaha bilaash, waxaan waa dayn wey. Anoo muwaadinka ah oo waajibaadkaygii muwaadinnimo gudanaya, haddana waxaan idinka rabaa maalinta hawl idinka sokiin gasho, waxaan idinka doonaya inaan dee idinkula xisaabtamo sida Muuse Biixi maalintii uu loolamayay idinkula xisaabtamayay mujaahid baan ah aad ku qiimeynayseen, sidaas lamida la doonaya. Haddaba walaalayaal, warbaahintana doorka ay u baahan tahay in ay ka qaadato waddanka waa taas. Haddaba wadaniyadii, qodobkii ugu dambeeyey, wadaniyadii baan gelaya. Afartii qodob kale waa kasoo hadalnay: heshiiskii Somaliland iyo Kenya, innaga iyo Soomaaliya, mucaaradadii qarnimada, doorka bulshada iyo warbaahintu ay ka qaadan karto jiritaanka waddankeena. Okay, wadaniyadii. Haddaba waxyaabaha aynan fahansanayn reer Somaliland, qoladiinaa qurbaha ku nool ee wadamadaa horumaray joogtaa ee runtii wax badan baratayna aanay aydinoo faa'iideen, waxaa ka mid a wadaniyadda. Xiisad wadaniyadda iminka waxa lagu soo daray manhajkeena Somaliland baa lagu daray. Waa aad baa loola soo daahay oo dadkiiba kacaamay iyagoon wadaniyadii ku abuurnayn, laakiin kuwa inaga dambeeyay mustaqbalo noqon doontaa. Markaynu mustaqbal aqoonsina inagu helay ayay iyagana guulu noqon doontaa. Walaalayaal, waxaan idinka doonaya oo aan idinka rabaa maalinta aynu eg wadaniyaddu waxa weeye maalinta waddankaaga gudihiisa xisbigaa doontaad taageeraysaa, siyaasi allaale kaa doontaad raacaysaa. Micnaha guusha reer Somaliland waxaa kaa go-an wadaniyaddu inay guul gaadho, inay horumarto, inay dalkeedu isjeclaada reer Somaliland oo inaga go-an. Laakiin waxaad leedahay waniyow guushan waxaynu u maraynaa Cabdiraxmaan Ciraynu kasoo gelaynaayo, Cabdiraxmaan Cira ugu wanaagsan. Midna wuxuu leeyahay waniyo malaha Muusa dhaamo oo Muusa wanaajin karayuu leeyahay. Midi waxa uu leeyahay waniyo Faysal baa labadaba malaha ka mudan. Saasaynu ku kala duwannahay, laakiin waa inaynu ku kala duwanaan waddankeenu inuu horumaro, dalkeenu inuu dhismo, jiritaankeenna iyo qarankeenna iyo qarannimadeedu inay meel sare gaadho. Waa inaynu ku kala duwanaan, waa inaan isku ceebsan hebel xisbi buu taageeraa. Markay siyaasadeenna arrimaha gudaha noqoto, waa inaan nidhaahnaa madaxweynihii waxaase ku khaldan yahay, waa inaan nidhaahnaa mucaaradkii waxaase ku khaldan yihiin, waa inaynu nidhaahnaa waniga guul hebel ma keeni kara, hebel baa guul keeni karaya. Markay noqoto qaran iyo bannaanka iyo dibaddana waa inaynu baalkeen. Anigu horeba saan idinku sheegay, madaxweyne Muuse Biixi siyaasadiisa uu dalka ku hagayo ee arrimaha gudaha lama dhacsanin, siyaasadiisa arrimaha gudaha lama dhacsanin. Waxaan aaminsanahay maalintii ay waxay ay reer Somaliland u doorteen wax badan inay ka qabyo ka yihiin, laakiin siyaasadda arrimaha dibadda waan ku raacsanahay. Siyaasadda arrimaha dibadda iyo maalintuu magaca Somaliland isagoo huwan, magacayna Biixi ma huwane, magaca Somaliland isagoo huwan markuu waddan la tegayo, waynu garab istaagaynaa, waynu taageeraynaa, waa aan la soconayaa. Waxa weeye cadowgan maanta indhahayga ku eegaya, maalintan kalena waxaan indhaha ku eegayaa wixii aan doonaya. War intiina wadaniya ee xisbiga Wadani taageerto, Wadani, intiina xisbiga Wadani taageerto, waa inay Somaliland aad kala midaysnaataan wixii qarannimada, wixii arrimaha gudaha ahna waa inaad tidhaahdaan Cabdiraxmaan Ciro ayaa ah ninka ugu mudan ee waddankeena jooga. Dadka taageersan Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiye taageersano, waa inaydan wadaniyadda iyo dalka dadka ka xigsanine, waa inaad tidhaahdaan markay siyaasadda arrimaha gudaha noqoto, Muuse waxaanu samaynaya, waxaanu qabanaya iyo waxaanu qabtay. Idinka waxaa idin hor taalla halxidhaale adag baa qoladiina muxaafidka idin hor taalla, oo waxaa idin hor taalla waxaanuu qabtay iyo waxaanuu samaynayaa iyo waxaanuu gooyey, taasaa idinka deena idin hor taalla. Ninba wax buu taageeri karaa, isku nicmayno. Laakiin markay Somalilandnimada noqoto waa inaynu isku waafaqnaa. Markay Somalilandnimada noqoto waa inaan isku waafaqnima.
Qolada warbaahintu fikirkeeda gaarka iyo cidday taageeraysa xuquuq dastuuriya muwaadinima u siisay, laakiin marka ay mihnada warbaahinta adeegsanayaan waa inay dhex u noqdaan asxaabta siyaasadda. Asxaabta siyaasadda waa inay dhex u noqdaan oo qof kasta markaa xisbiyadaada dhex u noqota markaad afka mihnada ku hadla. Laakiin markaad opinionkaaga iyo fikirkaaga gaarka iyo aragtidaada aad dhiibanayso, cidda aad doontaa taageeri kartaa. Anigu Cali Mahdi baan ahoo, cidda aan u arko Somaliland inay u fiican tahay ka labalabayn maayo, waan taageeraya. Ka labalabayn maayo, waan taageeraya. Laakiin waa inaynu ku midaysnaanaa Somaliland iyo waddankeenna iyo qarankeena, waa inaynu ku midaysnaanaa, waa inaynu cadowga iska dhicinaa, waa in aynu nacabka meel uga soo wada jeesanaa, waa inaad nin walowba ninkuu tuurta ku sitay, nin walowba. Siyaasaddeena arrimaha guduhu way isbedbedeshaa. Anigu waxaa jirtay sanadii 3 bilood wariyaha gaarka ahaa ee Ciraan ahaa, oo Ciraan wariyihiisa gaarka ahaayo, waxaan u arkayey already inuu xisbiga Wadani uu noqonayo, uu yahay hay runtii ka ugu mudan. Waqti ka dambeysay warbaahintii Madaxweyne Muuse Biixi xilligii ololihii safarada u raaci jirtay baan ku jiray, madaxtooyadeenna Somaliland la shaqayn jirtay. Wixii ka dambeeyey marba ciddaan doonaan taageerayaayo, marba qofkaan doonaan taageeraya. Iminka siyaasi baan tuurta ku sitaa, nin Maxamuud Xaashi la yidhaahdaan wataa, laakiin adna waxaa laga yaabaa Muusaad wadataa, mid kale Ciruu wataa, midba ninbuu ama qabyaalad ku wataa ama qabiil ku wata, waxaad doonta ku watee. Muhiimaddu waa markay Somaliland noqoto waa inaynu waddankeenaas warniyo meel uga soo horjeesana. War siyaasadeenna gudaha ee ino dhexdeenna taalla mid ka weyn baa jirta. Waxaa jirta mid ka weyn oo cadowgaa baa jirta. Mucaaradadeenna gudaha mucaaradad ka weyn oo cadowga iyo dabadeenna ga mid. War miyaydin reer Somaliland oo damqan? War reer Somalilandow, miyaydin damqanin marka uu ninkugu yidhaahdo wax jira ma tiid, markuu kugu yidhaahdo qabiil baa tahay, markuu kugu yidhaahdo sidii kuwa halkaa iminka kusoo qorqoraya weligaa aqoonsi heli maysid, markuu kugu yidhaahdo dal jira ma tiid, markuu kugu yidhaahdo ma tashan karaysid, markuu kugu yidhaahdo ma madax bannaanaan karaysid, markuu intaasoo dhan kugu yidhaahdo, uu intaasoo dhan uu kugu yidhaahdo ma madax bannaanaan karaysid, maxaa tahay markaa? Qof noocee ayaad noqonaysaa? Miyaan damiirkaagu? Nimanka saaxiibayada ee weriyaasha qaybtooda Xamar u janjeedha, markay Somaliland arrina iyagoo dee weriyanimadii ku metelaya ay soo qoraan Madaxweyne Muuse Biixi oo kalea Nairobi tegey, waxay commonka ugu soo qoraan waa qabiil Nairobi u doontay, wax jira Somaliland maha, aqoonsi heli mayso, 30 sanay xabsi ku jireen, waa dad baabaa. Miyaanay damqanaynin oo damiirkii reer Somalilandnimo miyaanay ugu jirin? Miyaanay damqanayninoo waxaan arkaynin kuwa ay iska dhaadhiciyaan ee liketa ay ka doonayaan iyo loveta shareta ka doonayaan inay yihiin dad jiritaankooda iyo noloshoodaba diidan? Miyaanay arkaynin? Miyaanay arkaynin? Eg hadda, miyaanay arkaynin in cadow commonkiisan iyo balaayadan uu ka raadinayo? Waryaa, markay wax yara Somalilandna soo dhigaan waa la caayaa, miyaanay yaxyaxoon? Ma 1000 iyo 2000 ee liketa ee helayaan bay doonayaan markay dhahaan Farmaajo waxaa sameeyo kale bay doonayaan. Damiirkii maxaa ka dilay? Hore qofku waa inuu damiir yeeshaa. Aniga ninna ka yeeli maayo inugu yidhaahdo qof jira ma tiid, ninna ka yeeli maayo dadkaagu iyo dalkaagu wax jira ma tiid inugu yidhahdo, ka yeeli maayo. Midna waa idinku bishaaraynayaa, Somaliland runtii waa go'aan masiiriya, go'aan qofna wax ka bedeli karo, qofna wax ka bedeli karo, qofna cidna wax ka bedeli karo, anna wax ka bedeli karo, cid kalena wax ka bedeli karto maaha. Somaliland way jiraysaa, aqoonsina way helaysaa, laakiin berri taariikhda waxa geli doona, berri taariikhda waxa geli doona kii sida Mahdi Guuleed oo kale Farmaajo ku shaqaysan jiray iyo kii dalkiisa u shaqayn jiray way kala qiimo badnaan doonaan, way kala qiimo badnaan doonaan. Faysal Cali Waraabe iyo Mahdi Guuleed oo isku deegaana, isku qoys ka soo jeeda, qarankan way ku kala qiimo badnaan doonaan. Maalinta Somaliland la aqoonsado, Xamar waa laga soo baxsan doonaa Mahdi oo kale, laakiin Faysaltan waxa uu ka noqon doonaa boqor. Isaguna cafis buu dalban doonaa maanta haddii hooyadii xanuunsato, usoo dalban doonaa sidii waxaynu arkaynay oo kale. Saaxiibayaal, dalkeenani wuu jirayaa. Somaliland waxaynu ka midaysnaanayno waa jiritaankeena iyo waxaynaaye. Waar bal wiigga olole arrimo dabadeed socdo aynu gacmaha isqabsanno. Runtii aad baan uga xumaaday shalay toole, aad baan uga xumaaday markii uu Madaxweyne Muuse tegey. Dadkeennii ee reer Somaliland ahaa, waa dadkeennii reer Somaliland ayaa siyaasaddii indhihii localka Ayay ku eegayeen, waxay lahaayeen Riyaalaba wuu tegay 2007-dii. War cadowgaagaa ka naxayo oo ka xun oo ka muraara dilacsan oo intuu xalay seexan waayey saddexdii habeenimo waxbaan xidhiirka u jarnay lahay. Waa wadankii labaad, 194 dal weeye dunidu. Iyaga marka laga daaro, laga saaro 193 dal, laba dal xidhiirka u jareen. Maalinba mid ha u jareen, maalinba kaynu la saaxiibna xidhiirka ha u jareen. Marka dambaynu gallo kuwa ilan iyagu xataa miisaaniyadna ma laho, wadamo adduunka caawiye iyo magacii Soomaalida ayay ku dawarsadaan. Marka ay Maraykanka aynu xidhiir la samayno, Maraykanka 30% deeqdooda iyo miisaaniyadooda bixiya, ay dhahaan xidhiirkan u jarnay, ay xidhiirka u jarnay, bal ha iska jareen iyagu irsiqoodii. Waynu sugaya, anigu waxaan sugayaa 91-kaa wadan intay maalinba mirsay xidhiirka ugu jarayaan. Marka u dambaysa inay maca iyagu xidhiirka isku jaraan. Marka walaalayaal, toddobaadka oo lala arrimo dabadeed jiro, war siyaasaddeena arrimaha gudaha hoos inoogu dhiga, siyaasaddeena arrimaha gudaha hoos inoogu dhiga, aynu teennaa qarannimada ka shaqaysano, aynu noqono ummad meel ka soo wada jeeda, aynu noqono dad isku tiirsan, aynu ilowno maalintaa aynu ka adkaano qoladaa Soomaaliya ee miidiyaha iyo waxaa ka hadhadlaysa iyo saqda dhexe hurdadii ka tagto, aynu hurdadii ka guurino ee aynu ka adkaano. Maalintaasaynu haddana inagii dhexdeeni iska bilaabay doonaayo, waa ninkii Muuse dalkii sidanuu yidhiyo iyo sidaasuu yidhi aynu odhan doono. Marka insha Allahu saaxiibayaal, shantii qodoba saasaan kaga wada hadalay aan caawa idinku soo galay. Waan idiin mahad celinayaa intiini bilow ilaa dhammaad idiin joogtay, saaxiibayaal. Laakiin waxaa inoo ballanaa qarankeenna iyo waddankeenna iyo dalkeenna. War adaa leh, anoo intaa leeg Busilaanya inoo yimi, adoo intaadaa leeg Busilaanya ku yimi, wuu tegey. Adoo intaadaa leeg bu Muuse ku yimi, wuu tegey. Miyaanan doonay berri adna inaad timaado? Miyaanad adigu mustaqbal doonayn intaad marba qof kale dartii ku colaadinayso? Oo tusaale ahaan haddaad siyaasi mucaarada taageersan tahay, intaad kan joogaad ku colaadinayso oo xataa libtii qaranka aad dhaafinayso, adigu berri toole miyaanad han lahayn? Adigu berri toole miyaanad mustaqbal doonayn? Adigu berri dalkan yaa maanta haddii Somaliland dunto yaa inooga futo xun? Somaliland haddii albaabada dunida laga soo xidho oo Soomaaliya inaga adkaato dagaalkiinu kula jirno, oo nimanka ina matalaya madaxda hadday Soomaaliya ka adkaato, kamaba adkaan kartee, yaa inooga futo xun? Yaa Hargeysa ku gaajoonaya, Burco ku gaajoonaya, Boorama ku gaajoonaya, Laascaanood ku balanbalaya? Yaa ku balanbalaya? Yaa qaraxa Muqdisho la qaybsanaya? De waa adiga. Marka haddaba adigu waa inaad mustaqbalkaagii for future kaagii aad ka talisaa soo socday. Waa inaadan tan maantuun eegin, waa inaad siyaasiga aad taageersan tahay adoo taageersan taadii beritoolena aad ku ladhaa. Saaxiibayaal, ma fahanteen? Marka insha Allahu waddankeenna waa la aqoonsan doonaa. Warwadkayga saan u hubaan u hubaa. Waxaan ogahay xidhiidho badan iyo wadamo badan iminka adduunyadu way soo bedelaysaa. Xogaheenna ma jecli inaan publicaas maca cadowgiinala joogo aan ka bixino. War iminka xataa intii aan idiin sheegayay aan lahaa aan ka hadlayay aqoonsiga dadbana Kenyayna siisay, maan jeclayn. Dowladdeennana dee public kamay sheegayninoo may lahayn aqoonsi dadban baa layna siiyo, dee si diblomaasiyadeed baa loo qarinayo, hawsheennana way soconaysaa. Iminka Etoobiya aqoonsi bay Somaliland ku haysataa. Etoobiya wayna aqoonsan tahay. Aqoonsigu waa maxay? Waa inaad safaarad ku leedahay, waa inaad safiir ku leedahay, waa in aad ku leedahay baasaboorkaa ku tegi karto, waa in waddan lagu aqoonsan yahay. Markaad tirahdo waxaan ka yimi Somaliland, baasaboorkaa ka keenad baasaboorka Somaliland lasoo baxaysa, safaaradaadii aad wixii aad dhibaato waddankaa kaga gaadhay kaa caawinayso. Dee aqoonsiga lagu sheegaya waa intaa iyo maalgashiga iyo arrimaha siyaas ganacsiga isweydaarsataa, intii wayn isweydaarsanaa. Marka wadamo badan ba saa aqoonsi noogu jiray, afkuna ha ka sugine. Kenya maanta waxaynu ka helnay waa aqoonsi, waxaynu ku tegaynaa baasaboorkeeni. Waxaad xidhiidh tegaysaa awl haddaad tegi jirta adoo Soomaaliya, maanta adoo Somalilander aad tegaysaa. War guushaa kuwa ku keena mahadsanid ayar iska dhe. Markuu dambana waxaad tirahdaa way iska soo socotaye, madaxweyne uma qalatida, banne. That's it, banne. Waa qaabkaasoo kale hataa Etoobiya. Anigu Etoobiya maalintii dhaweedaan soo marayaan tegey, transit baan ku ahaa habeen. Waxaa dhacday, waxaan ahaa muwaadin reer Somaliland, sharaf iyo cis iyo karaamaha ka reer Maraykan iyo reer Yurub uu ku haystay Addis Ababa iyo sidii loola dhaqmeeyey madaarka si lamida layla dhaqmeeyey. Dadka reer Somaliland xagganaa la marinayay, kuwa Soomaaliya waxaas ka yimaadiya Soomaali badan baa madaarka joogtay, qaar Garowe ka yimi iyo qaar Muqdisho ka yimi, faraha laga qaadayo kayubaa ku jiro, xaggaasaa loo celinaya. Innaga qaybta on arrivalkan joognay oo adigu fiisahaaga on arrival baa bar Somaliland ku qaadanaysaa, ku aad ku qaadaysaa, inkastaan anigu transit ahaa. Dabadeetana farana lanagama dhigi, waxna lanagama dhigi. Xaggaad ka timi? Hargeysa. Ow, xaggan mar Somaliland.
Habeenkii waxaa aroortii ii yimi safiirkeena Somaliland, safiir ku-xigeenka Somaliland Barkhad Maxamed Kaariye. Waqti fiican baan wada qaadanay, Somalilandtii baan ku wada sheekaysanay. Micnaha waddankaa tagtidba safiirkiisi ayaa safiirkii ku jooga. Marka iminkana Nairobiyada inoo joogeen, marka kor loo sii dallaco ee qusuliyadii laga sii bedelay, iminka heshiiska waxaa ku jira in safaaradda dib loo habeeyo oo laga dhigo micnaha safaarad buuxda. Kor dallicidan iyo dibashaqaysiinta waxa weye waa safaarad buuxda laga dhigay. Markaad Nairobi tagtay, hadday idinkula hadasha safaaradaada u yeedhato ee dalkaagii aad u yeedhato, war guusha lagu sheegaya iyo aqoonsiga lagu sheegaya waa intaase. Aynu alxamdulilah nidhaahno, waddankeenna waa la aqoonsanaya. Waxaynu ku naallaa, ma arkayseen ninka la yidhaahdo Yuusuf Garaad, saxafigii hore BBC da oo loo magacaabayey danjiraha Badda Cas iyo wax Badda Cas? Soomaaliya bad cas ma lehe, Indian Ocean bay ku taalahay. Badda cas ee adduunku xiiseynaysa ee u allamiiteynaya waxu magacaabanaya waa taa Somaliland. Wax yaroo 30 40 kilomitr oo intaa Boosaaso ka gaadha maahane, Badda Cas waa baddeena Somaliland weeye ee 700 kilomitr ku dhow. Baddeenaas waxay ku naallaa bad istraatiijiya. Adduunkii oo dhan baa indhihii ku eegaya, Ruushkii baa ku eegaya, Israa'iil baa ku eegaysa. Adaa laguu baahan yahay oo mandaqad istraatiijiyaad ku taallaa, marinbiyoodkii Baabulmandab oo caalamiya iyo biyihii caalamiga ahayd dunidoo dhan iska kala gudubkiisa ku taalla. Iyagaa dunida kuu soo baahan. Maanta wadamo badan baa isha lagu haya. Waxaa jira xidhiidho badan iyo ay dowladdu waxay wadaa runtii. Maxoogaha dowladdan bixinaa iminka wax lase kooxo, wadamo badan waxaa ka jira kooxo, wadamo badan dad baa loo xil saaraa, wadamo badan ba waxa guddiyaa ka jira. Nairobi iminka iskama imanin, dad baa kasoo shaqeeyey. Wadan walba saasa loo joogaa, xidhiirkeenu wanaagsan yahay. Waxaan aaminsanahay 3da sano soo socda ilaa 5ta sano soo socda aqoonsi buuxaynu helaynaa. Wadamo badan baa inoo imanaya. War shaydaanka iska naara oo waddankiina guusha iyo gobonimadu waa in yar oo aad cagaha dhulka ku haysee, aynu cagaha dhulka ku hayno. Balanteena waa intaas, waa idinka sii tegayaa. Wixii intii aan u baahnaa iyo shantii qodoba reer Somaliland ka wada hadlaynay waan ka wada hadalay. Insha Allah wixii ka dambeeya waa guul iyo qarankeena isla fahnay, siyaasaddeena arrimaha gudaha iyo arrimaha dibaddeena aynu kala soocanno weeye. Marka walaalayaal, insha Allah saasaan idinkaga tegayaa. Aad baa umahadsan tihiin guud ahaan ummadda reer Somaliland. Farxad bay tahay intiina reer Somaliland sida qurux badan halkaas hambalyada, bogaadinta, ducada iyo guusha iyo farxadda ka jeedinaysa. Inta reer Soomaaliya cadhaysanna cadhadiina walaal farxad bay noo tahay. Walaala noqon mayno reer Soomaaliya. Fariinta u dambaysa iyagaan u dirayaa. Reer Soomaaliya, haddaad doonaysaan inaad wanaagayaga aad ka xumaataan, walaalna aanu idin nidhaahno, waa taa saaxiibayaal oo ay tima ka soo baxeen. Walaala ma noqonayno inta aad horumarkayga diidan tihiin, cadow baanu noqonaynaa. Inta aad dhibtayada ku farxaysaana dhibtiina waa ku farxaynaa. Eh odhan mayno, annagu noo odhanine halkaa ka haya, annaguna odhan mayne. Waa keena waktiga iyo waayuhu ay edbiyaan. Man yu'adiba waalidaahu yu'adaba leyla wanahar. Waxaad nagu tirahdaan 30 sanaad riyo ku jirteen reer Soomaaliya. Keena riyo ku jira waktigayna kala tusi doona. Ka ummadiisi iyo dadkiisu meel kasta waran yihiin ee dayacan yihiin iyo ka maxastiisii iyo maatadiisii nabadiyo nolosha ku nooshahay, duniduna way aragtaa. Riyo waxaa la yidhaahdaa ninka 30 sannadood nolol sugaya, nabad sugaya. War Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi nafna ma kalifno iyadoo kasbata maahaane. Isweydiiya walaalayaal, dhibaatadan iyo mushkiladan idin haysaa waa waxaad kasbateen, waa cuqubo aad gasheene. Ilaahay ka toobadkeeno, walaalihiina reer Somalilandna faraha ka qaado, iska daaya. Maalinta aan anigu walaal idin odhanayo, walaal maalinta aan idin odhanayaa waa maalintaad walaalnimo ay tustaan. Ma jirtid saaxiib maalintaad leedihiin inta aad Somaliland ma jirto leedihiin, inta aad leedihiin Somaliland ma jirto, waxba idinkama baahni, waxba idinkama baahni, wax allaalayo waxaan idinka baahanay ma jirto. Haddii weriyaasha reer Somaliland ee reer Somaliland ku abtirsada qaarkood idinka baqaan inaad caydaan, qaarkood ay ka baqaan inay ku koobnaadaan liketa iyo commentka iyo shareta iyo ku-xidhnaanta barnaamijyadooda iyo wararkooda oo keliya ay reer Somaliland ku xidhan yihiin oo isdhahaan aad taageerayaal badan hesheen, anigu idinkama baahanayo, idinma aqoonsani, idinma kala jecli. Haddaad idaawataan iyo haddaad idaawana idinma kala jecli, haddaad isoo ammaantaan iyo haddaad i caydaanna ma kala jecli. Saaxiibayaal, anigu waxaan haystaa qaacidadii Hadraawi ee ahayd ninkuu yidhi sinaan mayna adna diid sarrayntiida sadka waad wadaagtaan ama 90 baatiisu. Anigu waxaan u baahanahay Maalinta aan Laascaanood tago, idinmaba soo socda idinkee, inaan sharaf ku joogo. Maalinta Ceergaabo tago inaan sharaf ku joogo. Maalinta Laascaanood Burco tago iyo maalinta Boorama tago iyo maalinta Hargeysa tagaba in dadkayguna i yaqaanaan. Intaasaan caannimo uga baahanahay, intaasaan hadal uga baahanahay, intaasaan igu khasbi kartaa dhex noqo. Maanta qof reer Somaliland haddii igu yidhahdo dhex noqo, jirkan siirgeliyaa, waan baqaa. Laakiin qof reer Soomaaliya haddii igu yidhaahdo dadka dhex u noqo, waan dhiiradaayo, waan u indhacdeeya. Saaxiibayaal, waxba idinkama baahni, waxba idinkama baahniye. Anigu kuwan uun baan u baahanahay. Haddaan hadlaya kuwan aan u hadlaya, haddaan barnaamij samaynaya kuwanaan barnaamij samaynaya, haddaan cid la farxaya iyagaan la farxaya, haddaan cid la sheekaysanaya iyagaan la sheekaysanaya, haddaan cid la saaxiibaya iyagaan la saaxiibaya. Idinkasta waxaan walaalnimo iyo soomaalinimo idin ogola. Maalinta aad ogolaataan inaynu walaalanahay, walaalnimadu waxa weeye waa wanaag la muujiya. Maalinta aad wanaaggii walaalnimadu lahaa aad noo muujisaan, maalintaasaan anigu walaalnimo idin muujinaya. Fariida inaagaraad baan ku salaamaya. Maalintaasaan walaalnimo idin muujinaya. Maalinta aan walaal ninka reer Soomaaliya odhanayo waa maalinta aad xaqa walaalnimo lahayd aad gudatid. Waajib maaha. Shalay toole markaan walaalnimada kugu yimi adoo wixii looga igu sameeyey inaan maanta walaal ku dhehee waxaan doonay. Horta reer Soomaaliyana way kala sokeeyaan, reer Soomaaliyana way kala sokeeyaan. Xataa isku indho ku eegi maayo ninka Puntland dhistay ee maamul goboleedka leh, wasiiriya madaxweyne leh, ee Galmudug dhistay, ee dhistay Jubbaland dhistay, ee dhistay Koonfur Galbeed, iyo ninka Muqdisho wixiisii lala dhuuqayo. Waxaa la leeyahay waa la wada leeyahay. Iminka maalin dhaweyd waxa aad doodaha u arkaa, Somaliland ma la wada yeelan karaa? Soomaaliyase ma la wada yeelan karaa? Hargeysa iyo Burco iyo Boorama magaalooyin Soomaaliyeed ma noqon karaa? Sidoo kale Somaliland dowlad Soomaaliyeed ma noqon kartaa? Magaalada Hargeysana magaalo Soomaaliyeed ma noqon kartaa? Muqdishose magaalo Soomaaliyeed ma noqon kartaa? Ogaada oo Somaliland waxaa lagu cunaa miisaaniyaddeedu 400 milyan iminka ah oo ay maalintii dhaweyd golaha wasiiradu ka doodayeen, waxay ka timaadaa waa cashuurta islaanta tabaandhada sita. Waxay ka timaadaa magaalada Hargeysa. Aniga taxpayerka lagaa qaaday, waxaan u jeedaa tax roadka lagaa qaadee cashuurta wadamarista, iyo islaanta tabaandhada iibinaysa, iyo islaanta hooyada masaakiinta ee caruurteeda baradhada iyo tabaandhada iyo jiirhka suuqa ugu iibisa, xaqoodiiyo dhididkoodii weeye. Lama wada yeelan kare, reer Somaliland baa wada yeelanaya. Somaliland manfaceeda iyo mansabkeeda lama wada yeelan kare, reer Somaliland baa wada yeelanaya. Oo waa dad dhibaataysan iyo hooyo silicsan cashuurteedii baa ku jirta. Saaxiibayaal, Soomaaliya ma la wada yeelan karaa? Soomaaliya waa la wada yeelan karaayo. Iminka inamadaa xataa inaga tagee wax ka dhuuqa xaaraanba kumaaha, waxay ka cunaan xaaraan kumaha. Waayo Soomaaliya magaca miisaaniyaddeeda mar 380 milyan bay yidhahdaan, mar 400 bay yidhahdaan, marba waxbay yidhaahdaan. Miisaaniyaddeeda adduunkaa bixiya, beesha caalamkaa bixisay, cashuur yaga laga qaado miisaaniyaddeedu male. Okay, cashuurta ay adduunku bixiso kuma bixiso Soomaaliya, waxay ku dawarsadaan ummadda Soomaaliyeed, dadkii Soomaaliyeed iyo magaca Soomaali bay ku dawarsadaan. Sidaa darteed Muqdisho waxeeda in la wada cuno, ka Jabuuti waxbuu ka cuni karaa. Kuweenan inaga taga ee calooshadu shaqaystayaasha waxay ka cunaan xaaraan kuma ah. Ka Kenya Soomaaliga ee ka yimaadaa wuxuu ka cunaa xaaraan kuma ah. Ka dowlad deegaanku xaaraan kuma aho. Waa xaqii ummadda Soomaaliyeed, xaqii ummadda Soomaaliyeed weeye. Idinka wax waa laydinla yeelanaya, laakiin tan lanala yeelan maayo. Hooyada suuqa Hargeysa fadhiisata iyo suuqa Boorama iyo suuqa Burco dhididkeeda iyo cashuurta laga qaado nalala yeelan maayo. Tiina idinkaa diyaar u ahe inaadeer naga waayi maysaan mid mid calooshii u shaqaystayaashaa oo hadhow toolena cafi soo dalmada. Waxaan idiin sheegayaa reer Muqdisho, ka reer Somalilandna idiin yimaada Somaliland wuu jecel yahay. Wallahi waxaan hubaa inaanu Somaliland dhibaato iyo problem la jeclayn. Waxaa la dhahaa kasoo shaqaysan Beylaa Hargeysa wuxuu ku leeyahay fooq. Wasiirkiina maaliyaddu fooqan Hargeysa ku yaala 25-ka kafeteerigii bahalka wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Maareeye ayaa Maasoor dabadeeda laba guriyo fooqaqa ku leh. Saaxiibaya, xoolihiina inta la cuno xaggan unbaa lagu soo dhistaa, hadhowna cafis unbaa lasoo dalbanayaaye. Xaqiina ka ilaashada, waxaan iska soo eriya oo wixiina baasaad leedihiin waxbaa la wada leeyahay. Caasimad ummad Soomaaliyeed ha noqoninne, caasimad Soomaaliya noqda oo dhiiggiin iyo xaqiinan dadka dhulkoodii nabadda yihiin, waalidkoodii iyo carruurtoodii u joogaan Hargeysa iyo Burco iyo Boorame, ee wixiinii idinla cunaya war iska soo eriya. Haddaad caqli leedihin Somaliland intaad ku mashquulaysaan, kuwaa wixiinii cunaya iska soo eriya, kuwaa iska soo eriya. Anigu cadow idinma ihi reer Soomaaliya oo waxba idinkama cuno, idinka dooni maayo, xaqiina idinkama rabo. Xaqa nabadda loogu samayn lahaa ee adduunku qaadhaanku aruuriyo ee kiniisadaha laga soo aruuriye loogu talagalay qofka Muqdisho joogiyo ka Dhuusamareeb joogiyo ka Caabudwaaq jooga in nabad loogu sameeyo, Cuni maayo anigu haddaan wax cunayo, waxaan cunayaa kan dadkan aan isku dadka nahay ee reer Hargeysa iyo reer Boorama, reer Burco, tan laga qaadaan cunayaaye. Waxa cadow, anigu cadow idiinma hiyo, xaqiinii cuni maayaan idhiye. Waxa cadow idiina, cadow waxa idiina ninka intuu idiin yimaado reer Somaliland sheeganaya, hooyadii iyo aabihii halkan joogaan, Mahdiga reerkiisii halkan u degan yahay ee guryaha uga wada dhisay ee qoyskiisii oo dhan Turkiga wada geeyey ee xoolihiina cunaa cadow idiina. Laakiin annagu cadow idiinmin. Annagu waxaan leenahay waynaad wixiinana haysta, wixii Ilaahay idin siiyo, wax iyagana waanu haysanaynaa, waanu isku fillaanaynaa, isku fillaadana idin leen. Marka kee cadow idiina? Idinkaan idin weydiinayaa, kuwii cunsuri soo qorqoraya meeye? Yaa cadow idiinaha ka xaqiina cunaya? Waxaa laga yaabaa kuwii iminka markii dhawaad cunsuri soo qorayay inay gaajoonayaan, Muqdisho ku gaajoonayaan. Waxaa laga yaabaa ina yaroo halkan ka tegayo ama weriyaa ama qoraayad sheegataba, gabadhaba ama bahalkeer ama abwaanad sheegato ama sheegataba, inuu wixiinii cunee, ka wixiinii cunaya iyo xaqiinii cunaya aad arkaysaan. Baahidu maanta Muqdisho aad arkayseen waxay ka dhacayay, meyd qof baadhanayo, hakan waa la baadhayna dhaaf, waa meyd. Dadkii maanta Muqdisho wixii ka dhacay waad arkayseen, meyd bay baadhanayeen, ma hubaysa. Maxaa ku kalifaya inay meyd baadhaan oo damiirka ka riday? Waxoodii baa maqan, waxoodii baa Farmaajo uu siiyey dad aan u baahnayn. Waxoodii buu ninka Galmudug dhistay, ninka dhistay Jubbaland iyo ninka Garowe dhistay iyo nin madax bannaan oo dalkiisuba dal gaarayo Somaliland ayaa la siiyey. Reer Muqdisho, idinkaa xoreyn u baahan walaalayaal, idinkaa u baahan waddankiina iyo magaaladiinni Muqdisho inaad xoraysataan. Idinkaa cadow idinla joogaaye, annaga iyaga dalkayaga dhisana cadow idiinma nihine. Waxaa cadow idiina ninkaytu 10-ka maamul goboleed samaystay xaqa Muqdisho, reer Muqdisho qura. Anuu qabiil sheegi maayo, laakiin dadkaa Muqdisho dega xaqoodii cunaye, kuwaasaa walaalayaal cadow idiin ahay. Annagu cadow idiinma nihine, annagu waxba idinka dooni mayno. Taayadayadanaanu kabkabanay, taayadanaanu alxamdulilah ku nahay. Markaa tiinaa walaalayaal ilaashada, tiinaas ilaashada. Annagu taayadan waa dhisanaynaa, alxamdulilah, waa ku filannahay, waan ku kalsoonnahay, aqoonsi baan ku helaynaa, dowladnimaan ku helaynaa, sandullaan ku noqon qaran, ayuu yidhi Ilka Jiir Sandulle. Caliseeyana wuxuu yidhi dalku waa dalkaygii, dadku waa dadkaygii. Ninka taa dareensani dib hawliqo candhuufto, dibnaha ciil ha raamsado, inaan doorkan lay talin duruufihii dhacay baday. Ninkan deris wanaagiyo, ninkan deris wanaag inaan laba dal noqoniyo samuhu aanu deeqinow, waxba hay dardaar werina cirka sare balsoodi. Marka tan waan wadanaynaa adeerayaale, dalkaygan waa iska wadanaynaa, idinkuna kiina wata, waddankiina dhista, xaqiin iyo xuquuqdiinan dadka Somaliland ku abtirsaday ka yimaadee Mahdi ku casaaday. Waa adiga arkay siduu markuu idin yimi siduu u ekaaye, aad moodaysa dadka yaa caawinaya lagu soo dulqori jiray sawiradaa soo dhigdhigtaan markaad Etoobiyaan ku eedaynaysaan. Waa xoolihiinni iyo xaqiinii waxay cunayaan. Waxa Bayle Muqdisho Hargeysa uu kaga soo dhisanayaa guryaha waa xoolihiinni iyo xaqiinnii. Waxa Maareeya Hargeysa fooqaqa kaga soo dhistay waa xaqiinni iyo xoolihiinniyo. Kuwaasaa wallaahi idin cadowa, wallaahi kuwa idiin qoslaya ee carruurtoodii iyo reerahoodii iyo qabiilkoodii iyo qoysaskoodii nabadda ku nool yihiin, wixii nina idinla dhuuqaya ya kuwaasaa cadow idiin ahay. Kuwaa walaalayaal ilaska celiya. Aad baad u mahadsantihiin, wakti wanaagsan baynu wada qaadanay. Reer Somaliland dhammaantiin guul baan idin rajaynayaa. Ummadda Soomaalida ee dadka kalena waan salaamaya iyagana. Waa idinka tegayaa. Sida caadada ii ahayd, marka anigu life wax qarannimada ka hadlayo, waxaan dadka ku sagootiyaa, wakaas xoolihiini baa la cunayaa saaxiib. Wakaa imika raggii fahmaya waa kuwaa yimi, wixiinii baa la cunayaaye. Haddaydin idinku caqli garanaynin, wixiinan dadkan Somaliland ka yimaadee xoolihiina cunaya iska caydhiya. Nin odayoo TV laga wareysanayo lahaa naga baxa, wallaahi bilahi ninkaasa idinku caqliga badana ninkaa hogaamiye ka dhigta. Waayo ma wixiini baa laydinla dhuuqaya? Nin dhulkiisi iyo dadkiisi aan tegi karin isagii ayaa Soomaalinimo idinka sheekaynaya intuu Muqdisho idinku yimaado. Taas ilaashada. Dhammaantiin aad baa u mahadsan tihiin. Waan idinsii sagootinayaa, waan idinsii macsalaamaynayaa. Maxaan haddaba idinku sii sagootinayaa? Heesta calanka Somaliland baan idinku sagootinaya, idinkaga tegayaa. Dadkii lifeku dhaafay, aan lifeka ama qaybihii ugu dambeeyey soo gaadhayo, waxaad daawan doontaan, dib baad ugu soo ceshan doontaan, waad daawan doontaan. Shan qodob baan ka hadlay. Waxa uu ahaa bayaamin heshiiska Soomaaliya iyo Kenya. Waxa uu ahaa innaga iyo Soomaaliya ma nabad baynu nahay Mise col baynu nahay oo dee col iyo nabad wax ka dhexeeyaa ma jireen. Midna waxaa innaga iyo Soomaaliya, midna mucaaradada iyo qarannimada. Qodobna waxa uu ahaa doorka bulshada iyo warbaahintu ka qaadan karto qarannimada Somaliland. Ka u dambeeyana waxa uu ahaa wadaniyadda. Intaasoo qodob baan kaga hadlay lifekayga. Markaa ciddii ay dhaafto oo xaggaasa daawan doontaan. War reer Somaliland, idinkana waxaan idinku yidhi fariintayda dadka gaadhsiiye. Dad waaweyn baa tina isxilqaama oo idin odhan kari maayo sheergareeye sheergareeye. Waxaad samaysaan fariintan reer Somaliland bay ku socotaaye, dhiig isku fura oo reer Somaliland gaadhsiiya saaxiibaya. Dhiig isku fura oo fariintan say u daawadaan markaan ka baxo ay dib ugu daawadaan. Waxaad samaysaan fariintan iyo shantan qodobaan ka hadlay dan bay inoogu wada jirtay reer Somaliland oo dhan gaadhsiiya. Reer Somaliland dad oo dhan gaadhsiiya, fariinteenu ha gaadho. Sidoo kale aadna xiijisa. Sidoo kalena anigu qofka iminka markaan haddaan siyaasi Somaliland gudaheeda wax ka sheego kale, hadduu mid aan arko aada igu qoslayo ila taageera, profilkiisaan booqdaa. Hadduu qofkaas yahay qof reer Soomaaliya ama qof aan reer Somaliland ahayn, waxaan ugu qoraa ribalayga: walaal, arrintani kuma khusayso adiga ee saa iskaga bax, kuma khusayso arrintani, iskaga bax baan ugu qoraa. Marka wixii arrimaha dibaddaana walaalayaal aynu wada gaadhno, wixii gudahana bahalkeenno. Waxaan idinka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, waan idinka baxayaa, fariinteyda inaad gaadhsiisaan reer Somaliland, inaad u sheer garaysaan, inaad fariinteena gaadhsiisaan. Anna waxaan idiin ballan qaaday, horta wuu fiican yahay dadku life inay soo galaan, inay isku baraarujiyaan. Weliba iminka haddii Rabbi idmo dalkii baan ku noqonayaa, 20-ka bishaan dalkii ku noqonayaa. Qorshe ka duwan qorshaha warbaahintan sitaa, qorshaha warbaahinta ah hebelow hebel baa ku caayayey maxaad ugu jawaabaysaa, qorshe ka duwan baa idin sidaa, qarannimadeennana faa'iido u leh, anigana mustaqbalkayga iyo mihnadaydana faa'iido u leh, dad badanna ay wax ka faa'iidi karayaan oo aan ugu talagalay mustaqbalka dhow. Adduunka warbaahintii way isbedelaysaa. Oday beeleed hanjabe iyo bahalkeer iyo hebel oo hebel u jawaabay iyo waxaas waa la dhaafaya. Marka waxaa doonaya warbaahinteena in aan wixii waatan laysoo wada gaadhayay aan wax ka duwan ama siday dunidu ay u dhaqanto oo kale aan samayno. Marka dalkii aan ku noqonayaa, dalkii markaan ku noqdo insha Allahu, markaa qorshahaygaasaan fulin doonaa, barnaamijyo wanaagsan baan idiin soo wadi doonaa. Ay ka mid tahay aan doonaya waxyaaba badan inaan dadka fahansiiyo si uga faa'iidaystaan. Waxaa ka mid noqonaysa xidhiirka Somaliland iyo Taiwan. Maxay Somaliland iyo Taiwan, labadaa wadan ee midkoodna la aqoonsanayn ee laakiinse labaduba madaxa bannaan ee isku maamulaha isku biirin doonaan? Waa barnaamijkayga ugu horeeya insha Allah soo deyn doono. Ka Kenyana uu ka mid noqon doonaa, qayb dambe uu ka noqon doonaa, laakiin muhiimaddu waa waddankaas dadkeenuba aanay fahansanayn, laakiin aad u muhiimadda badan, aad u awoodda badan, aad wax badan aynu iska caawin karayno. Aad baad walaalo mahadsantahay, thank you. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Heestii calanka ee Jamhuuriyadda Somaliland wixii kale markaynu dalkii tagno ayaynu iskugu iman doonaa. Heestii calanka Jamhuuriyadda Somaliland baan idinkaga sii tegaya. Marka waxaan u baahanahay falaawiradii iyo calamadii iyo wixii saa u ordi jiray markaan idhaahdo heesta calanka idinkaga tegayaa, iyo astaamihii Somaliland iyo ducadii Somaliland, guushii iyo waxaa soo daaya, waxaa soo dhan baan doonaya inaad soo daadisaan heestii calanka. Nimcay waa anigan walaalo wada heesta calanka haddaan idinkaga tegayaa. Loofafkii ma arko. Calanka ha loo kaco, heesta calanka ha loo kaco. Waa hees runtii haddaynu isku dayno xataa inay fahanno heesta calankeena, wallaahi waa hees ka warramaysa horumar, waxay ka warramaysaa guul, waxay ka warramaysaa qarannimo, waxay ka warramaysaa waxwada qabsi, waxay ka warramaysaa walaalo ayay ka warramaysaa. Markaas insha Allah saasaan idinkaga tegayaa. Shantii qodobaan ka hadlay, cidda aan daawanay gadaal kaga soo biirtay lifekuna insha Allah barnaamijka dib usoo daawan doontaa. Heestii calanka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaan idinkaga tegayaa, inkastoona xabeebsadayba. Taangi Xabsa, aad baa u mahadsan tihiin. Heesta calanka. Samo kuwar, sama kuwar, samo kuwar, sama kuwar, sarreeye calanka suran bilay dhulkiisa, Sama kuwariyo iyo bogaadin sugan, hambalyo suban kugu salaane sama kuwar, hambalyo suban kugu salaane sama kuwar, guul sidee xambaarsan soo noqoshadiisa, kalsooni buu mutaystaye dastuurka, dastuurka kugu salaan, kugu salaane, midnimo walaalnimo gobanimo, midnimo walaalnimo gobanimo, islaanimo kugu salaane samow saamiyo, geesiyaashii naftooda u sadqeeyey qarannimada Somaliland, xiskooda dhowrsan kugu salaane sama kuwaar, guul sidee xambaarsan soo noqoshadiisa, kalsoonidu mutaystaye dastuurka, dastuurka kugu salaan, kugu salaane, midnimo walaalnimo gobanimo. Love you all Somalilanders. Aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan filayaa insha Allahu shantii qodob aynu isweydaarsanay inaynu aada u kala faa'iidnay. Waxaan filayaa markaan soo galo waxaan idin nidhi haddaad hadalkayga dhuuxdaan waxaa laga yaabaa qaar badan in afkaartooda ay bedelaan. Waxaan rajeynaya inaad afkaartiinii ahayd mar walba inaynu indhaha localka wax ku eegno, oynu cadowgeena mar kasta inagu xafiiltanka gudaha ka dhignaa, mararka qaar xafiiltanka balaajino inuu cadowga ku eegno ayaan isla qaadanay. Marka shantii qodob cidda aan daawanay lifeka xagga dambe kaga soo biirteen insha Allah xagga hore dambe ka daawan doontaa. Dadkii aadka tirada badnaa ee waqtiga badan ila joogay aad bay umahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan idin rajeynayaa guul. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.